Walaalayaal, inoo suurtageliyey fadhigan isaga ah inuu inoo guntamo, Ilaahay ina gaadhsiiyey baa mar kale mahad mudan. Walaalayaal, bishii barakaysnayd ina soo gaadhsiiyey, war kale wuxuu Ilaahay mahad kale ku mudan yahay inuu inaga dhigay kuwa soomay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo dhammaystiro subxaanahu wa tacaala. Inta kadib, waxaa mahad mudan sheekheenna Sheekh Cabdillaahi Cali Geele oo ay maanta nasiib u yeelatay xaafadda tani, miskiidka Subayr, maanta oo ay taariikhdu tahay 2019-kii bishii shanaad 11-keedii, taariikhda hijriguna ay tahay 1440-kii bishii Ramadaan 6-deedii. Waxay nasiib u yeelatay xaafadda tani inuu u yimaado sheekheennii Jabuuti u sheekh ahaa, oo marka la idhaahdo sheekh faanna ma aha ee afguriyaheennii weeye, waa sheekhii culummada. Waa laga hadal badan yahay, laakiin lagama cilmi badna. Nasiib marka waxaa maanta u helay sheekheennii inuu inoo yimaado, inuu inoo soo deebalaaseeyo, uu inoo soo guuro, xaafadii uu gelayay ka yimaado, innaga inoo yimaado. Asalkuna wuxuu ahaa alcilmu yu'taa walaa ya'ti, sidaasay ahayd. Laakiin maadaama aakhiru zamaan aynu ku jirno, sheekhii baas la soo qaaday oo innaga la inoo keenay. Taasi waa nasiib miskiidkan iyo ay yeelatay jamaacaddani. Waxaa marka in loo mahadiyo mudan dadkii soo qababaaliyey ama male ama muruq ka geystay si uu barnaamijkan maanta aan u fadhin inoogu hirgalo, oo ugu horreeyo sheekheenna Maxamuud Axmed Obsiiye, cimrigiisa Allaha dheereeyo, imaamka miskiidka ah, iyo intii kale ee la garab gashay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in inta aynu wada fadhino aan horta ictikaaf wala niyowno dhammaanteed. Marka labaad, in aynu ka faa'iidaysanno. Sheekhu waa inala joogaa ee intiina badani, qaar dhallinyarta ah, gaar ahaan inta tulaabul cilmiga ihi, inay YouTube-ka iyo Facebooka iyo wax ka arkaan taswiirtiisa iyo hadalkiisa, magaciisii iyo muuqiisii oo isla socda. Ciddii idinka way mahadsan tahay. Marka inta kadib, waxa weeye walaalayaal, waqtiga inaan sheekha ka cuno ma rabo, waa sheekhaygii, inaan ka garab hadhadlana ma ahayne. Kulley sheekhaa xili saaray Sheekh Maxamuud, intii un baan uga garab hadlayaaye, yacni waa ilmo waalidkii la fadhiya weeye kolka dhan kastaba laga eego. Marka hore waan u cudur daaranayaa sheekha, marka labaadna waxaan ka dalbayaa inuu ii saamaxo su'aalahan aan soo qornay inaan weydiino inuu ogolaado.
Bas way dhantahay insha Allah.
Markaasi inta kadib, Sheekh Cabdillaahi, waxaan ku jiraa waa bishii barakaysnayd, axkaam badan bay leedahay. Axkaamtii ka soo bilaabmaysay sidaad noo dhigtay, suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, axkaamtu halkaasay ka bilaabmaysaa labadeeda gaftinba. Axkaamtu marka fara badan oo annaga oo arday aan nala weydiiyo baan jeclaanay marka inaad adiga ooynan cidi kaa daba hadlayn sharciga inaad bal u qodobto ood ugu joojiso, oo maanta su-aasha sheekha la weydiiyay sheekh kale oo dib loo weydiinayo horta ma jirto, taa ogaada, faana ma aha. Sheekh hebeloo la weydiiyo oo kale haddaad su-aasha fahmi weydo inaad ku soo celiso waad leedahay. Laakiin sheekh Jabuuti ahoo la weydiiyey su-aashan maanta oo ka dambaysa isaga maji.
Su-aashaada wada iska daa. Su-aasha
Su-aasha koobaad marka waxay tahay, sheekh, qof ay ka tagtay Ramadaanku uu ka tegey sanadkii inaga tegey, sanadkana uu u soo galay isagoo qallihii hore lagu leeyahay, muxuu samaynayaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Horta bal hadallada uu Sheekh Cawaala lahaa kolley waan ka cudur daaranaya, waxaa la arkaa halkaa inaanan joogin. Intaan su-aasha gelin eenan kaba jawaabina, waxaan joognaa bishii Ramadaan, bishii bilaha ugu fadliga badnayd baan joognaa. Cibaadadii dee ruknigii islaamkee soomka ahayna aan gudanaynaan joognaa. Bal markaa kolley waan soo gaadhno, durbaba wataa lixda maraysa, maalmo dhowna ninkii gaadho way dhammaan doontaa. Waa furso qaali ah oo dad badan oo kale hore soomay aanay soomin, dad badan oo bal matalan laga yaabaa imaka inay inta hore joogaanna aanay dhammaysane. Bal fursadaas Qiimaha badan inaan aada uga faa'iidaysanno oon khayr dhammaantii uga faa'iidaysanno iyo xumaan dhammaanteedan kaba dheeraanaa. Kolley waa taas, waa si aynu dadka liibaanay, naar laga xoreeyey, dembigooda la dhaafay uga noqonno, waa kolley waxayna saaran. Bal xagga soomku qiimaha uu leeyahay, iyadoo dee fadligiisa in badan meel kastaba dee laga sheegayo, masaajidii iyo idaacaddii iyo taas oo kale, ee haddana qiimaha iyo mansilada soomu Ramadaan leeyahay haddaan wax yar uun intaanan su-aasha ka jawaabin kaba taabto. Waxaa jirtay laba nin oo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ahaa oo isla reer ahaa oo mar soo wada islaamay oo mar soo wada hijrooday. Rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen, way la joogeen. Markaa labadii mid ahaanbaa dagaaladii islaamka loo dagaalamayay litakuuna kalimatullaahi alculya ayuu kuba dhintay, lagu dilay. Kii labaadna sanad buu ka dambeeyey, markaasaa isagiina bes buu u dhintay, dagaal laguma dilin. Saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah oo Dalxat bnu Cubaydillaahi unbaa Ilaahay manaam kuba tusay iyadoo labada kii dambeeyey uu jannadii horgalay. Arrinkiibuu la yaabay, uu qariibsado, rasuulka Ilaahay buu u sheegay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Hadalladii rasuulka Ilaahay waxaa ka mid ahaa dee isagoo leh wax lala yaabo maaha taasi, alaysa qad saama Ramadaana bacdah, miyaanu Ramadaan bishii Ramadaan dabadii soomin? Waa bil Ramadaanoo ninkani ma soo gaadhin shahiidka noqday, kani waa soo gaadhay waanu soomay, miyaanu bishaa soomin? Sanad buu ka dambeeyey, intaasoo kunoo ragcadood waa sanad salaadahood miyaanu tukan? Deetuu yidhi waxa u dhaxeeyaa waa sama iyo dhul intay isuba jiraanoo. Bal iyadoo ruuxa hore dagaal laguba dilay, Ramadaantan aanu isagu uba yeelan nasiib u yeelan ee horteed uu dhintay ee laba dilay, ee laakiin kan kale soo gaadhay ayaa camal isaga ka maqnaayo kani laba yimi oo Rabadaan baa dee meeshaa sare gaadhsiisay oo horraysiisay. Ladaba soomka Ramadaan iyo ninkii Ramadaan Ilaahay soo gaadhsiiyo dee waxa weeye waa nasiib weyn weeye. Dadkeennii horena ama salafkiina iyadoo bila ka hadhay Ramadaan bay ku ducaysan jireen, Ilaahu Ramadaanna gaadhsii, waa fadligiisay ogyihin. Markuu ka baxana bilo ayay Ilaahay baryi jireen inuu Ilaahay kaba aqbalo. Bal xadiid baa wuxuu kuba yimi in oo rasuulka Ilaahay laga soo wariyey, bal sanadka maqaal ha kuba sugnaadee, inuu odhan jiray marka Rajab uu soo gaadho, allaahuma baarik lana fii Rajabin wa Shacbaana waballiqnaa Ramadaan, Ilaahu Rajab iyo Shacbaan noo barakee, Ramadaanna na gaadhsii. Waa si aan fadliga oo qayb qaadanno. Bal haddaba waxaan leenahay fursadii waan haynaaye, yaanay ina seegin oo aanay lahwi iyo wax macno la'aan iyo wax kaloon kuba jeedsanno aynaan kuba shuqloomin. Aan ogaanana soomku inaanu ahayn fadligale Ilaahay agtiisa wax lagaga helayaa kaa isagoo laga soomo wixii la cunayay iyo wixii la cabayay iyo dumarkii laga soomo, kaasoo keliya maaha. Soomka qiimaha lihi waa soomka isagu saa aad cuntadii u daysay iyo wixii la cabayey aad u daysay, ishaadu ay soomtay wixii xaaraamta ay ka soomto, dhegtaadu ay soomtee wixii xaaraamta ay ka soomto, afkaagu beentii, xantii, laqwigii iyo waxyaalaha caynkaasa iyo rafadkii uu kaba soomo, kaas baa dhab soom hagaagsan ah, kaas baa meel lagu gaadhayaa, kaas baa ajrigan la sheegaya ee fadliga badan lena soomkali kaa weeye. Amaa haddii arrintu ay noqoto un waqtigaynu wax cunayno aynu bedello, laakiin xumaantii kale sideedii ay isagaba socoto, ruuxu waa odhanayaa waan soomay ee laakiin uu gaajooday uun, uu haraaday uune, laakiin soomnaba maba soomin. Saas baa xadiis kuba yimi, laysa asiyaamu can alakli washurbi, inama asiyaamu can allaqwi waalrafath. Oo soomka dhabtii ma aha kaa laga soomayo waxa la cuniyo waxa la cabo, ee soomka dhabti ihi Ilaahayna loogu dhowaanayo wax lagaga helayo waa soomkaa laqwiga iyo rafadka, hadalka xun, beenta, xanta, isha in matalan inay wax aan bannaanayn lagu eego, lagu daawado dhegtii, waxaa soomka lagaba soomay weeye. Amaa soomku haddaanu kaa noqon, xadiid kale ayaa waxaa rasuulka Ilaahay kuba yidhi, ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcadash wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi sahar. Wey waxaa iska badan oo jirta ruux sooman oo wuxuu soomkiisii ka helay ay noqotay gaajo iyo haraad, waayo dee cuntadii unbuu daaye, wixii kale xumaantahayd kamuu tegin. In waxaa iska badan ruux isagu habeenkii salaad u kacayo wuxuu ka helay ay soo jeed noqonayso haddaanu Ilaahay daraaddiina ula iman, Waxyaalihiin aanu iskaba dhowrina. Bal haddaba soomkeenna si aan uga faa'iidaysanno, dadku intifaacay ay noqonno, dad ay u xasishay attaqwa. Ilaahay baa xikmada ka dhigay iyo waxa laynoogu jideeyeyba soomka laynoogu farad yeelay: kutiba calaykum siyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waa si ay idinku xasisho taqwa oo ruuxu markaa wixii loo baneeyey markii hore ee cuntadii iyo wixii la cabayey waxyaalihii kale hadduu kaba tagu, Ilaahay ayaa tanku amray ugaba tegay, dee wixii xaaraamtaana min baabi awlu kaba tegaya, waxa u xasilaysa taqwadii. Bal horta taasi waa tan isku baraarujinayno aynu isku markaa hordhacna uga dhigayno xaggan taas. Ama su-aasha haddaan usoo noqdo, dee ruuxa dadku acdaar bay yeeshaan, uu xanuunsadaa ruuxu, waa safraa, haweenaydii caadadiiba kaba timaada, mid ilmanaas ku duwaysay noqotaa, mid uurlay noqotaayoo ruqsooyin laysu ruqseeyey oo ruuxu soomkii u daayaa jirta. Laakiin bal dadkii qadluhu saarnaa ee qadla lagu yeelanayey waxa ay tahay haddii iyagu waxay in ilaa Ramadaanta kale ay u soo gelayso waqti bay haystaan qadihii iyo wixii lagu lahaa iska qadeeyaan. Markaa ruuxii haddii Ramadaantii kale u soo gasho weli isagoo sidii u xanuunsanaya ama cudurdaarkiisii weli uu jiro, wax dembiyo halkaa uga imanaya ma jirto, muu makansanoo umay suurtogelin inuu soome, kan kale hadduu karo ayuunbuu soomayaa. Laakiin ruuxii isagoo xanuunsanayay ama safar ahaa nagaaday, waxa weeyaan caafimaaday, haweenaydii baaba dee dhasho waqtina ay heshay ay kuba soomto, Ramadaantii kale waxa weeyaan ayaa soo gashay iyadoon weli ruuxu soomin, waanay u suurto gashay inuu soomo, ruuxaasi horta ta joogtuu soomaya, inay bishan maalintuu laba sooma wada aqbalayso, soomkan jooguu soomaya. Markay Ramadaantu baxdo waxaa lagu leeyahay weliba taakhiir baa jira uu u suurto galay oonu soomin oo halkaa dee toobadkeenna waa looga baahanayaaye, laakiin taakhiirkaasna kii kale markay Ramadaantan irbaxduu qadayn. Kollayna jamaahiir alculamaatay kuba tagaan, bal dee saxaabo kala duwanna qowlkooduu yahay, kol hadday u suurto gashay inuu qadeeyo oonu qadaynoo Ramadaantii kale ay ugu soo gashay, markaa dambe uu qadaynayo wuxuu raacinayaa fidyo ah dacamu miskiin, ruux miskiina cuntadii ayuu raacinayaa. Kolley nas rasuulka Ilaahay ma hayno, laakiin ilaa lix saxaabada ka miduu qowlkooda yahay, waana a'immada madaahibaha waatay u badan yihiin saa Shaaficiya, Xanaabilada iyo Maalikiyada iyo. Bal markaa waxaan leenahay kol haddii uu ruuxa ay u suurto gashay inuu qadeeyuu qadayn waayey, markaa dambe Ramadaantani baxdo markuu qadeeyo fidyo ayuu raacinayaa ah miskiin wax dhergiya maalintiiba ayaamihii lagu lahaayo. Markaa waxa fidyadani waxay ka dhalanaysaa waa taakhiirka dambaysiintan la dambaysiiyey ilaa inta Ramadaanta kale ka gaadhisa. Ruuxu fursuu haystaa baan nidhi, waa yaryaraysan karaa, maalin maalin buu u soomi karaa, intuu doonu ka boodi karaa. Laakiin markay Ramadaanta kale dhowaato ay hadheen ayaamihii uu lagu lahaa in leeg, soomka cidhiidhi buu noqonayaa, dee isagaay laasim ku noqonaysaa inuu soomo. Haddaan waqtigaa soomin waa inuu Ramadaanta kale soomkii iyo fidyada taakhiirka isku daro. Taas bay tahay oo bal matalan qowlka ahlucilmigu ay uba badan yihiin, wallahu aclam.
Su-aasha kale waxay tahay, sheekh, haweeney ay ka tegeen soonan badani, ay uga tegeen ama waa uurey ama waa irmaan, miyay qallayn mise fidyay bixinaysaa haweeneydaasi?
Bismillaah. Bal haweenaydu marka ay uurka leedahay ama ay ilmanaas ku duwayso, ruqso waxay u haysataa haddii soomkani dhibayo ama iyadii ama ilmaheedan, mid calool ku jira ha noqdo ama kan jaqaya haba noqotee, inay soomkii iska dayso. Ruqso weeye, waa loo ruqseeyey, soomkii way daynaysaa. Laakiin daynta ay daynaysaa maaha uun dee waa laga daayey, waa lagaba riday, ee waxay la mid tuun ruux xanuunsanaya, waayo xanuun arrinteena idinkama badna ayuunbay laba mid tahay. Oo bal matalan sidaa daraaddeed marka ay ama ay dhasho ee muddo aya ilmihiina kaba maarmo ama waxa weeyaan dee ilmihii uu ka kaaftoomo, ayay ayaamihii lagu lahaa soomaysaa, ayaamihii lagu lahaa bay soomaysaa, intii lagu lahaa way soomaysaa. Marka hadday saa yeesho fidyana ma saarna, dee soomkiina way soomtay intii dhaaftay weeye. Hadday dhacdo sannadan iyadoo dee markii hore uur lahayd, haddana iyadoo welina nuujinaysa tii kale ku soo gaadhay, bal waxa weeyaan iyada marka dambe ayuunbay ayaamihii iyadoo yaryaraysanaysaa. Maaha in lama odhanayo isku xigsi Waayo qadaha Ramadaan markuu ruuxu qadaynayo soom horoo dhaafay, shardi maaha, waajibna maaha in la xidhiidhiyo sidan Ramadaan imaka ay u xidhiidhsanayd ee maalmo isku xiga ahayd la israacraaciyo. U yaryaraysan karaa ruuxu, maalin maalin buu u soomi karaa. Hadduu doonaa maalin isagoo toddobaadkii uu maalin ka soomi karaa, in ka yar, in ka badan, bal waxa weeyaanoo bal taasun, laakiin wixii lagu lahaa inuu dhammeeyo weeye. Xagga marka taas markan eegno, bal rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiis inoogaba yimi ama inooga sugan oo saxaabi Anas ibnu Maalik la odhanayo, maha khaadimkii rasuulka, waa Anas ibnu Maalik kale uu warinayo Alkacbi, ayaa waxaa rasuulka Ilaahay ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: ina Allaha wadaca can ilmusaafiri alsawma wa shadra asalaat wa can alxubla waalmurdica asawm. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxii musaafirka ee socotada ahaa wuxuu ka riday, ka daayey salaada barhkeed. Waa salaadahan afar afartood ee labalabuu tukanayaa, waa qasrigii iyo soomkii. Kadayntuna maaha waxa weeye waa laga daayeybo weligii lagumaba laha maaha, ee markaa uu safarka yahay ayaa loo ruqseeyey inuu cuno. Xadiidku walow uu ka riday ay tahay, dee qur'aankii baa inoo caddaynayo, Ilaah baa yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ruuxii xanuunsanayey ama safar ahaa ee afuray, waayo ruux safaroo iska soomaa jira, haddii aanu soomkani dhib weyn gaadhsiinayn looma diidayo, ikhtiyaar waa u leeyahay inuu soome, laakiin ruqsuu haystaa. Ama kii xanuunsanayey ee bal waxa weeyaan saa kuba afuray, ayaamihii uu afuray in leegunbaa lagu leeyahay inuu soomo, oo fa calayhi sawmu ciddati alayaam alatii aftar weeye, intaas baa korkiisa. Haddaba markaa wuxuu ka cabiray musaafirkii waa laga daayey. Halkan kalena wuxuu ihi tii uurka lahayd iyo tii naaska ku dawaysay soomkii baa laga daayey. Dayntu waxay ka dhigan tahay markaasaa loo ruqseeyey saa imaka musaafirkaba ay wada socdaan, waayo waa isla markaasaa laga daayey, ee maaha guud ahaan waa laga daayey maaha, qallihii waa lagu leeyahay, way iska daynayaan haddii ay nafteedii u baqato ama ilmaheeda ay u baqato, labadaba way daynaysaa. Waayo waan aragnay, waanay jiraan dumar iyagoo bishii toddobaad tii sideedaad uur leh haddana iska sooma. Ruuxii haddaanay mashaqo iyo dhib haysataa jirin iyo darar haystoo laydhaa dhibtaasa haysataa, dee waan uur leeyahay, haddii oonay wax mashaqo uga imanaysaa jirin way iska wadanaysaa. Dee waabana aragnayda kuwa iyagoo umushoodu dhowday, bal iyagoo maalmo dabadeed dhala iska soomanaa, taasi way jirtoon waxna noqonba. Bal waxa weeye ruqsay haystaane maalinta, laakiin ay furso u helaan qallihii baa lagu leeyay. Ma i odhanayna imaka halkan fidyay raacinayaan, waayo culimmada sida fiqiga Shaaficiye oo kale iyo dee waxaabay idhahaan ti way kala qaadaanoo haddii ruuxu nafteeda ay u baqatana qalluun baa lagu leeyahay, haddii laakiin ilmahan ay u baqato laba nafood baa meeshii wada yimi oo qalle iyo fidya ay israacinaysaa. Waa qowlka madhabka, laakiin waxaan leenahay waxba fidya ma bixinaysee, ayaamihii lagu lahaa uun ha eeliso, ha dabdiso, markaasna ha qallayso insha Allah. Markaa dambe iyadoo yaryaraysanaysa, hadday doonto waqti qabow la eeganaysa, waqti aan ilmana markaa baahisaasi aanu qabin, uurna aanay lahayn oo ha yaryaraysato, intaasaanay kaba dhigaysaa. Laakiin in la yidhaaho un fidya ayay leedahay oo fidyunbay bixinaysaa waxba laguma laha, waa qowl bacdigood ay leeyihiin, bal bacda saxaabana qowlka waa laga soo naqliye. Laakiin waxa weeye xadiidkuna tuu inoo keenaya taa weeye, ruux xanuunsanayana kama xaal kama liitaan weeye, ruuxii xanuunsanayeyna xaalkiisu taas buu ahaa. Wallahu aclam.
Su-aashii saddexaad ayaa waxay leedahay: Sheekh, dumarka ma u bannaan tahay inay qaataan kiniin ka joojiya dhiigga si ay Ramadaanka u dhammaystaan, ay dhexda ugaga dhicin dhiiggii toddobaadka?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta dhiiggan iyo waxani waa wax Ilaahay ku abuuray, bal markuu dhiiggu aanu dhabar furan ahayn uu caadadii bisha mar ku imanaysa yahayna, waa wax caafimaad iyo dariiqii ugaba yimaado weeye. Waxaa roon sidii Ilaahay ku abuuray inay isku daayaan, oo waqtigii dee waxa weeyaan uu ka yimaadana cibaadaadkii laga riday ee sida salaadii iyo soomkii, salaadii laguma lehe, soomka way qadaynayaan, waa wax sanadii mar imanayee, ay markaasna iska daayaan, marka dambena wixii qalle aqbalaya ay qalleeyaan. Bal taas baa horta waxa weeye oonay arrinkan waxba ku dhaqaaqin, waayo dumar way jiraan saasa iyagoo cibaadadan ay jecel yihiin daraaddeed iyo Ramadaan aad ka faa'iidaysateen, bal markaas saa u yeela, ama waqtiga xajka la tegayo si aanu uga jabin oo dawaafkiiyo waxyaalahaas Daaye, laakiin bal horta taasi saasaa u roon inay arrinkeedii dabiiciga ay ku daystaan. Waa mid. Xagga kale, in kiniinka caynkaasa ama xubuubta la isticmaalaya dhib bay yeelataa, oo waxay jirta dumar kala duwan oo intay isticmaaleen sidaa u isticmaaleen marka dambeba dowradoodii ama caadadoodiiba ay khalkhashay oo say u imanaysayba markaa iyagii dhibaato caafimaad uguba yimi. Marka bal haddii dee dhakhtarna uu yidhaha dhib kuuma lahaa, dhakhtar dee waxaan aqoonay, waayo dhib baa ka timaada aan uba fiicnaynoo iyagii hadhow waqtigii caadadoodaba khalkhal ku ridayso, say u imanaysay aanay u imanba markaasoo isbedesho. Haddii aanay dhibaata ugu jirin, bal hadday dhibaata ugu jirta iska dayaan leen oy qaadato, dee xaaraam ma aha. In haddii waqtigii caadadeedu gaadho kiniinkan ay cunaysa waxba ay u arki weydana, markan xaydkan iyo nifaaskan iyo waxaan xaydkani uu soomkii jebinayo waa marka uu soo baxo, waxaa waqtigiisii gaadhay jidhkeedii ku jira, laakiin kiniinkani uu hor joogsaday, iyadaa waxay tahay un ruux daahira, way iska soomaysaa, way iska salaadaysaa, bal taase. Laakiin bal waxaan leenahay caafimaad ahaanna waxaa la arkaa inaanu uba fiicnayn ee inay saa iskuba daayaan. Gees kalena waxaa laga yaabaa dumarku daacadana ka qayb gasheen taa inay u leeyihiin. Ruuxu kol haddii Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkan laasimiyey oo inay waqtigaa ay caadada leeyihiin soomkiina daayaan, salaadiina daayaan ay tahay, wax ikhtiyaarkooda ku imana ikhtiyaarkooda ku yimina aanu ahayn, niyadan khayrka ay niyoonayaan dee daaco badan oo kale sameeyaana way jirtaa, dikrigii iyo umuuraha walaba iman, niyadaa khayrka iyo waxay samayn jireenna kollay ajrigii way iskaba yeelanayaane. Bal waxa roon baan leenahay inay dabiicigoodii isku daayaan, laakiin hadday ku dhaqaaqaan oo saa ay kaga tagto dee dhib kale inay uga timaadaano waaba suurtagaloo caafimaade, laakiin waa shay una bannaan. Intaa aanay dhiig aragna dee salaadeedi iyo soomkeedii way wadanaysaa. Wallahu aclam.
Su-aashii afraad baa sheekh waxay leedahay, qofkiibaa waxaa ka tan roonaatay shahwadiisii dharaar Ramadaana, islaantiisii buu u tegey, kaasi xukunkiisu waa maxay? Tu kalaa cidhbinaysa waxay leedahay, qofkii wuxuuba isluubay inuu Ramadaan ku jiro, islaantiibuu u tegey, waana Ramadaan. Labadan qof baa su-aasha jawaabteedii la.
Xagga marka la eego dee waxaan filayaa muftiraadka waan ka dheeregsanahay, waxa soomka buriya waan ka dheeregsanahay. Ruux maanta ka jaahilina ma jiro haweenadiisii hadduu ruuxu u tago taasi inaanay bannaanaynna soomkiina ay burinayso. Ee bal waxaan horta ay tahay ruuxu soomkiisa inuu ilaaliyo waa shay waajiba. Soomkuna wax sahlan maaha, soom la iska afuray uunoo sabab la'aan iyo cudurdaar la'aan loo jebiyey waa dembi aad iyo aad u weynoo. Bal marka la eego acmaashan waaweyn ee Ilaahay inagu waajibiyey iyo waxyaalaha uu inaga xarimay, marka le xagga dembiga waxa weyn waxaan laynagu waajibiyo laga tago. Oo imika ruuxoo salaaddii kaba taga waa ka xunyay kaa zinaystay ama khamro cabaya ama waxaday, uu ka dembi weyn yihi. Kaa soomka waa ka dembi weyn yahay, taas wey. Kaa isagu soomka isagoo aan cudurdaar lahayn afurayaana, bal dee see Dahabi yidhaaho oo kale, kaa isagu khamro daa'imaya iyo kaa zaaniga iyo dembigu waa ka wenyo, waayo waa arkaantii islaamka. Salaada waaba tanoo ruuxii ka tegey culimmada qaarkood axaadiida qaarna ay nooguba timi inuu ku gaaloobayo. Oo markaa bal in layska jebiyo uun soomkii cudurdaar la'aan waa dembi aad iyo aad u weyn oo u baahan tooba adag. Laakiin hadday dhacdo, waqtigii rasuulka Ilaahayna waabay dhacday saas oo kale, ninku inuu haweenaydiisii u tago iyadoy Ramadaan tahay, soomkiisina uu xusuusan yahay, horta soomkii maalintaa waa buray, waa mid dembi weynna wuu ku dhacay, u baahan toobad dhaba inuu ka toobad keeno. Taa dabadeedna waxa isaga saaran kafaara saaranoo maalintii qadaheedii waa gaar. Waxaa kaloo waajib ku noqonaya addoon la xoreeyaa ma jirtee 2 biloodoo isku xiga inuu soomo oon maalinna aanu afurin. Hadduu iyadoo intuu tobaneeyo soomay, dhowr iyo toban soomay, maalin uu iska afuro iyadoon xanuun jirin, iyadoon sharcigu aanu ku xarimin, maalintaasee ciid oo kale noqotay waxaase aan jirin, dib buu usoo bilaabayaayo. Bal 2 bilood oo isku xiga oonu maalinna afurin baa kafaaradiisu ay noqonaysaa. Toobadiina way u dheer tahay, istikfaar dee inuu Ilaahay u toobad keeno, maalintii qadaheeduna waa dheeriyo xadiidkay taasi inooguba timi. Bal matalan markaa taasoo kafaaradaa weynoo waxyaalahan kale haddii uu wax cuno ama wax cabee soomka burinayay, dee dembi ha dhacdo sabab la'aantu, qadona ha lagu yeesho maalintii unahe, kafaaradani kama timaadee. Laakiin jimaacii haweeney loo tegayey iyadooy Ramadaan tahay, taas Dembigaasna way leedahay, qadaha maalintii way leedahay, 2 biloodoo la soomo. Hadduu ruuxu daciifaba yahay oon karahayn soomkii, ismaba karayo, uu kari waayey, markaasay imanaysaa 60 miskiin oo cuntadooda la siiyo. Waa ruuxii kari waaye weeye. Taasi waa ama waa iloobay. Bal kolley dee ilowgu, ruuxu hadduu wax iloobuu ilow u sameeyo ama khada u sameeyo, Ilaahay uma qabto. Ee waxaaba jirta oo dee culimmadu kalaam ay kaba keenaan barhkood markay noqoto jimaac oo kale, cunto waa la iloobi karaa, ruux isagoo isloso soomkii iloobay waxbuu cuni karaa, waxbuu cabbi karaaye, laakiin haweeney loo tagiyo arrinkaa miyay ka dhalanaysaa soomkiiba inuu iloobu ilaa halkaa gaadho? Laakiin bal waxaan dhab hadday ka tahay, hadday dhab noqoto inuu isilowsano ay tahay, dee haweeneydna inay horta ninka yeesho maaha iyadoy Rabadaan tahay, taasoo iyaduba soomantay soomkeedii inuu ku ciyaaro, ama haddii aan xataa soomana iyadu bal maalan waxa weeye oo si uun loogu cudurdaaray inay iyadu aqbasho maaha. Ee haddii balle ay jirto la yidhaah waa iloobay, iyada taasoo kale waxaan leenahay in waxba in qada kor in waxay noqonaysaa dee qadahan mooye kafaara ayaan laazim ahayn, kafaara aan laazim ahayn. Bal taas baan wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Waxay su-aasha shanaad leedahay, sheekh, waxaa jira dad badan oo iminka aqalada isugu yimaada iyagii oo sooman. Qofku hadduu la yimaado waxyaaladii hordhaca u ahaa gogolgal oo dhukasho iyo wixii lamid ah, maxay noqonaysaa xukunkiisu?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kolley horta waxa weeye inaan soomkeennii ilaashano weeye. In jimaaca waxaan idhi soomkii wuu burinayaa, kafaaradaa weyna way ka imanaysaa. Arrin kalea jirto oo ah ruuxu haddii uu biyihii taranka ama manidii iska keeno, gacantiisa iskaga keeno, taabasho uu haweenadiisii taataabtay iyo dhunkaday isaga keeno ay ka yimaadaan, wax dee la daawanayo, dee waxyaalaha ama telefoonna lagu hayso ama umuurahaas dee kolkol aan markaa la eego ee la daawado waxaase kagaba yimaadeena, haddii inzaal dhaco oo beniyu ay ka yimaadaanoo arrintaasna ay kaga yimaadaan, waa taabasho, dhunkasho, wax la eegayo, la daawanayo, in gacantii oo la iskagaba keeno, waxyaalaha caynkaasoo dhan soomkii u buraya, soomkii u buraya. Walow aanu kafaarada aan nidhi dee soom 2 bilood iyobay leedahay aanay taasi lahayn dee, laakiin soomka jebintiisa ayaa dembi ah, soomkiina waa ku buraya. Laakiin hadday dhacdo ruuxu haweenaydiisii dee xalaasha u ahayd inuu taabto, inuu dhunkado, wax ka dhashayna ma jiraan, eeg, wax ka dhashay oo ka yimi ma jiraanoo biyo iyo waxba may iman, taasoo kale soomku kuma burayo. Ee laakiin midaa jirto aan leedahay si in Caaisha radia allahu tacaala canha uma almu'miniin intay soo naqlisay rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isagoo sooman inuu dumarkiisa dhunkan jiray, ayay tidhi: wa ayukum yamliku irba. Rasuulkii Ilaahay intaa wax dhaafsan oo isaga ka dhacaysay may jirin, laakiin dadkii idinku la mid ma tihiinoo ruuxu hadduu halkaa gaadho waxaa la arkaa inuu isba qaban waayo uu jimaacii ku dhaco. Waa mid taas. Waxaa dhici kartaba intaasi intay shahwadiisii kiciso inay biyo kaba yimaadaan, labaduba soomkiisii buriyaan, midna kafaaradaa weyne ay kaba timaado. Bal waxaan leenahay si Ibnu Cabaas iyo fatwadoodu ahayd, ruuxu hadduu is og yahay, waa dee Ibnu Cabaas waa fatwadiisa dee oday yahay de oo waxaasi aanay kicinahayn oo aanay waxyaalahaasi raad kuma yeelanayno, isagii aamin ka ah taabashadaa wax dhaafsanba inuu sameeyuu aamin ka yahay, taabashadaasna inay biyo kaga yimaadaan buu aamin kaba yahay. Bal waxaan leenahay taas soomkii kuma burayaan, soomkiina ha la ilaashado. Hadduu laakiin nin dhalinyaro ah yahay oo waxani ay markaaba khariisadiisii dhaqaajinayso oo hadhow ay dhici karto ama inuu jimaacii laba yimaado ama inzaal yimaado, ha ka dheeraado. Bal fatwada Ibnu Cabaasna taas baabay ahaydba oo bal waxa weeyaan ruuxii dee iyagu isxejinayay. Caaisha hadalkeena waa ayukum yamliku ibrabam, ruuxii isagu naftiisa ka adkaa ogaana inaanay intaas wax u dhaafsani jirin, intaa wax u dhaafsani soomkiisii taasi kuma burayso. Laakiin hadday intaas ama jimaac imanayo ama inzaal imanayo inuu ka dheeraado weeye. Dumarkiina inay dee raggii isuba qurxiyaan oo bal umuuraha iyaguna dee isku dhadhawayaan, waxay la tahay soomkoodii bal ha u dhowreen iyaguna. Wallahu muwafiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha lixaad baa waxay leedahay, sheekhaygii, shaksi aanan soomi jirin, tukan jirinna sannado badan, haddana toobad keenay, hadda wixii salaad iyo soon dhaafay suu ka yeelaya?
Bal in Kolley dee way nagu badan tahay salaad la-aantu, malaa soomkaabay dadku uga dadaal badan yihiin, salaad la-aantu way nagu badan tahay. Salaaduna waa rukniga labaad ee islaamka, waana rukniga ugu ahamsanba arkaanta islaamka ee camaliga, rukniga ugu weyn weeye. Waa rukniga rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inoo sheegay ruuxa iyo gaalnimo waxa kala soocaa inay salaad ka tegitaankeeda ay tahay. Waa rukniga rasuulka Ilaahay inoo sheegay ruuxa salaada aan ilaalin salaadaha shanta Ilaahay agtiisa wax xidhiidha oo iyo cahdi uu laba leeyay inaanu jirin. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inoo sheegay. Bal fursa waqti fiicanna waan joognaaye, kolleyba waxaan ugu yeedhaynaa dad in la toobad keeno oo salaad la-aantan iyo soom la-aantiiyo waxaa laga toobad keeno. Taasi waa arrinta kalena. Dadka imika waqtigaa imika masaajidii soo buuxiyeen iyagoon tukan jirin Ramadaan soo galay, bal towbadiinnii fiicneeya, adkeeya oo dib ha u noqonin ee taas iyada kuba wada ayaan leenahay. Amaa xagga marka la eego in wixii ruuxu haddii uu dee ruuxin maanta ruux jaahilnimo loogu cudurdaarayo dhexdeedna ku nooli ma jirto. Ruuxaan garanayn yar iyo weyn in salaadu waajibtay oo rukni tahay taasi ma jirto. Oo ruux waxa weeyaan ruux hadduu imikuun soo islaamay ama meel aan dad culimiba aanay joogin uu kuba koray oon waxanba loo sheegin oo imika uun arrintu ay noqotay inuu waxaa ogaaday, waxaan leenahay cafallaahu camaa salaf oo taase, laakiin inagu taama nihin. Waa ruux muslimuu ahaa, ashahaadanayey, waxana waa ka tegayey, inay ku waajib tahay waa ogaa. Aimada qaarkood waa kuwa gaalnimoba gaadhsiiya, kuwa waa kuwa la yidhaha haddii xukumka islaamka la ogayo hadduu salaado ka tago waa loo dilayaaba, haddii marka la yidhaha toobadkeenu ka toobadkeeni waayo. Ee bal waxaan leenahay salaaddii horta ha ilaaliyo, ama wixii hore tegey waa dayn dimadiisa fuulay lagu yeeshay kuba sugnaa waan leenahay. Ma odhanayno say dee bacd alculamaa iyada lagaba soo naqliyo inay istikfaarta un uu badiyo, nawaafisha un uu badiyo, waxbaan lagu lahayne, bal wixii ha eego, ha qiyaaso. Waa dayn rasuulka Ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyadoo la weydiiyey waxyaalo kollay xaj iyo soom iyobay ku tacalluqsanaayeen, wuxuu yidhiba deynka Ilaahay daynullaahi axaqu bilwafaa amaba axaqu bilqadaa, deynka Ilaahay baa kaga deynka ibnu aadam in la gudo la bixiyo, waana deyn dimadiisa laasimay ee iyadoo sida uu karayo hadduu doono salaadba salaad ha raaciyo, sunnayaasha ha iskaba daaye, bal intii uu ka karo ee uu isagu isleeya waa wixii ku dhaafay si ugu dadaali karaya inuu qadeeyo ha u qadeeyaan leenahay. Way jiraan bacd alculamaa qowlkoodu yahay waxba in waxa weeye laguma lahayn, laakiin oo may imika uun dib ha u bilaabee. Se waxaan leenahay ruuxa mu'minkii markay khilaaf sidaas yimaado, weliba khilaafku dee aimadii gees jumhuur culamaa waa lagu leeyay bay leeyihiine, waxa meesha taale dac maa yariibuk ilaa maa laa yariibuk, wixii shakiba ku jiro khilaaf taasa inuu iskaga baxo, dimadiisii iyo waxay qaantan lagu leeye kaga beri noqonaysana inuu laba yimaado, bal isagoo hawshiisii kala wata dee amaanaynaan lahayn u soo fadhiiso caawa iyo maantoo dhanba ku jiruunoo foodaba ha kaba qaadna aynaan lahayne, salaadiiba uu raacraacin karo, sunnayaasheedii halku ka raacinaya uu raacin karo, waxa weeyaan wixii uu garan kara islaa intaasay ahayd ha qadeeyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale waxay sheekhayga leedahay, qof baa niyooday, ma kaga qofku hadduu niyoodo sheekhaygii maalinta u horeysa ee Ramadaanuu 30-ka Ramadaan inuu u niyoodo, suurtagal ma tahay inay taasi ay ka kaafiyayso habeen hadduu iloobo inuu soonkii xidho?
Horta markay soomkan faradka atee Ramadaan kaba mid tahay, waxaa waajiba oo dee waa ah in habeennimo ama gelinkiisa hore ha noqoto ama dee gelin dambe haba noqoto, hadduu doono dabadeed haba seexdo, dabadeed waxa cuno, dabadeed haweenadiisii ha laba kulmee uu ku talagalo, waa goosasho iyo ku talagal berri inuu soomayo. Taas waa mid oo laa siyaama liman lam yubayiti siyaama bileylba soom, ama man lam yujmic siyaama bileyl falaa siyaama lah. Ruuxii aan habeennimo kusii talagelin een kusii goosan een sii niyoon inuu berri soomayo soom uma sugnaanin. Xadiid rasuulka Ilaahay axaadiidiisii ka mida weeye. Bal taasi iyadu waa mid. Niyaduna maxalkeedu waa qalbiga una af wax laga yidhaaho oo nawaytu sooma qad niya sii beryo Imanka dadkan yaryari malaa may soo gaadhin masaajideenna iyo meel kastaba jirte, imaamku dadka uu xidhi jiray bacdalmaqrib iyo taraawiixda witriga dabadiyo. Kolley taasi wax iska jidaysan maahe, waa ruuxay kuba xidhan tahay oo inuu qalbigii goosto un. Haddaba niyada taasi markay noqoto, hadduu Ramadaanba kusii talagalay oo dhan, habeen uu si uun uba iloobo, niyadiisna ay taa ahayd, bal waxaan leenahay insha Allah niyadii way kuba filaanaysaa. Walow aan isleeyahay ruux kastoo soomaya niyadii horta way jirtaa un, way jirtaayoo dee culimmada qaarkood xadiidkan iyagoo eegay waxay leeyihiin habeen kasta, maalin kasta ina habeen baa u dhaxayso, way kala soocan yihiin oo markaasaa daraaddeed maalin kasta niyo gaaray u baahan tahay, santee shaaficiyadii qowlkoodu yahay. Badh iyagu lemay ee Ramadaan waa cibaado keliya, haddaad markii ugu horraysay niyooto way kuu noqonaysaa, sida qowlka Maalikiya uu yahayna way jirtaaye. Laakiin arrin baaba jirta, ruuxu hadduu kaco waqtigii suxuurtii, cuntuu cunay, wuxuu u cunayaa waa kan markii aadaankii waa kaa cadaydee iskaba joojiyey, niyadii waa niyooday, niyadiisi way jirtaa oo maaha uun niyadu inuu afka naweytu ka yidhaa ama saasoo kale. Ficilkan waqtigaa intuu kacay uu suxuurtay, wuxuu u suxuuranayaa maxay tahay? Aad soomtid bay tahay, aad soomtid bay tahay. Waa kaa markuu aadaankii maqlay kaba luqluqda, iska tufee, wax kastaba iska daayey. Taasoo kale waxaan leeyahay niyadiisi way jirtaayo, xataa haddii uu iloobo qasad aanu hagaag u xusuusan, camalkiisa iyo ficilka uu laba yimid niyo way u noqonayaan, waa talagal soomkii uu ku talagalay. Oo markaa kolley waxaan filayaa dadkeennaa soomaya ee iyagu bal matalan niyadii way jirtaa uun, haddii aanu niyo gaaroo uu xusuusan uu yidhaha berritan soomkeedii goostay qalbiga aanu kaba odhan, laakiin ficil uu laba yimaado tilmaamaya inuu soom ku talagalay, qasadkii wuu jiraa. Marka waxay la tahay ishkaal weyni ma jiro, niyadii way u xidhan tahay. Hadduu markaa hore sii wada niyeeyey oo habeen si uun uba iloobayna, bal waxaan leenahay alamru fiihi saca, arrinku waasac weeye biidni illaahi tacaala. Kolley ficilkanna wuxuu tilmaamayaa qasad inuu jiray, ficilkaa kolley aan waqti kas aan laba imanayna habeenkii iyo akhirkiisa aan la imanayna.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale waxay leedahay sheekhaygii, waa maxay cudurdaarka ruuxa u bannaynaya inuu soonka ka tago? Su-aashaa tu kala cirbinayso waxay leedahay sheekhaygii, imtixaanada la marayay beebeesyadii iyo baagga cudurdaar ma u noqonayaan qofku inuu soonka ka tago? Sideese loo bixinayaa fidyo hadday timaado?
Dee kolley waa su-aalo kala wada duwan bay la tahay. Bal su-aasha hore haddaan eego, ruuxu hadduu xanuunsanayo, xanuunku waxa weeye wuxuu keenayaa in loo ruqseeyo soomkii inuu daayo. Laakiin xanuun markaan leenahay waa xanuun dhibi ay ugu sugantahay, mashaqa uga imaanaysa soomkii. Madaxaa yar xanuunaya, duri baa haya, madax xanuun yar, ilig baa yar xanuunaya, waxyaalahaasoo dhami cudurdaar ma noqonayaano, waayo xanuun soomkii dhibi ay uga imanaysa hadduu soomo maaha, laakiin waa xanuunkii mashaqa ay kaba imanaysay, dhibi ay ugaba imanaysay, ruuxii waa loo ruqsaynayaa, taas weeye. Haddii uu isagoo ay dhibi ugu jirto uu soomkii isaga adkaystana, bal imanka halkan looma diidayo, laakiin hadduu gaadho heer dhib badani ay ugaba imanayso, iyada waxaa la amrayaa soomkii inuu daayo ayaa laba amrayaa. Taas waa midoo horta ruuxii xanuunsanayay. Ruuxii musaafirka ee safar adigu safray, kolley maaha dee safar uu halkan ama Lawyacadda ka soo noqonaya ama Bikaaduusiya, intaas maaha safar wax dee lagu tiri oo uu safray ninkaasi laba yidhaaho. Hadday arrintu tahayna ruqsaa jirta loo ruqsaynayo, laakiin ruqsadu waxay ka dhigan tahay waxa u bannaan inuu soomkii iska daayo, maaha waxa waajib ku ah inuu afuro maaha, waxa u bannaan inuu soomkii iska daayo, taas baa u bannaan. Marka maxay tahay haddii uu safro, safarkiisaasi kolley safar hawl buu leeyahy, mashaquu leeyahy. Rasuulkii ilaahayna asafaru qidcatu min alcadaab buu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waa in cadaab kaba mida ayuu yidhi. Waa kaa ruuxu siduu u seexanayo uma seexanayo, cunto siduu u cunayo uma cunayo, dhib baa kolley jirta. Xataa wasiilo aad u muriixa sida diyaaradbaha kuba safraya, tacab waa jiraa uun waqti kastaba. Ee ruqsuu leeyahay, hadduu ruqsadii qaatayna way fiican tahay oo soomkii wuu daynaya, ilaah baa u ruqseeyey. Haddii aan wax culays adagoo isaga ugu jiraa jirin oo idhaa kollayna qadihii baa lagu leeyay waan iska soomayaa, iyada taasna waa ruqso. Bal rasuulka ilaahi baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh taas yidhi, arrinku waa dee ruuxu waa markaa ruqso ilaahay, ruuxii qaatayna waa fiican yahay, ruuxii isagu soomkiisii kollay qadaa lagu yeelanaya iska soomayna waa fiican yahay. Allahuma mid baa jirto uno, haddii safarkaa uu ruuxu safraya safar dhib badan intuu yahay, hadduu haraado oo markaa uu safro isagii dhib weyne ay ugaba imanayso, Iyada taas waxaa la leeyahay may ee ruqsada qaado oo iska daa soomkii. Oo waxaa dhacday rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh maalin maalmaha kaba mida iyagoo safara, safarkoodna keena la mid maaha, waa safarkaa dadkaa baadiyo ay lugeeyaan ee dhibta badan le ayuu ahaa, oo safar ayiin buu arkay nin lagu urursan yahay oo marasaa loogu hadhaynayo ayuu arkay, oo maxaa dhacay ayuu yidhi. Markaasaa la yidhi waa hebel oo waa soomanaayo, xaaladiisu tan bay noqotay. Markaasuu rasuulka Ilaah yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, laysa min albiri alsiyaamu fi safar, daacada ka mid ma aha waqtiga safarka laya in la soomo. Taasi waa safarku markuu heerkaa gaadhsanya. Amaa marka kale rasuulka Ilaahay uu soomay isagoo safara, waanu afuray. Asxaabtiisa rasuulka Ilaahay laba socdayna wax sooman iyo waxaan soomanaynba way lahaayeen. Markaa ruuxii waxa u bannaan safar hadduu yahay dhib weyn oo uga imanaysaa soomkana aanu jirin inuu soomo iyo inuu afuro. Markaa taasna waa mid labadaa Ilaahay uu israaciyeyoo faman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar baa Ilahay yihi. Ruuxii xanuunsanayey bishii Ramadaanna u soo gashay ama musaafir ahaa ee afura, haddaanay dee afurin wax laguma laha oo dadkii bay la soomeen, ee afura waxa lagu leeyin maalmo kale inuu soomo. Bal markaa taas weeye, labadaas waa mid. Waxaa la mida dee sidaan markii hore soo sheegnay haweenaydii uurka lahayd ruqsadaasi waa jirtaa. Ruuxii iyadna haweenaydii bal matalan ilmanaas ku duwaysay ruqsadaasi iyadu way jirtaa. Waxaa isagana iman kara, bal taas suuro kalaaban ka dhigi karnaayo masalada ma raacinayno, bal haddii ruuxu isagoo caadiskaba ah laakiin soomkiisii maga aan safar ahayn, xanuunsanayn, laakiin kulayl badan daraaddeed waxa weeyaan ay ku yimaadeen haraad badan iyo waxba soomkii wadi kari waayo oo kale, taasoo kale bal waqtiga caynkaasa hadduu dee naftii dhib loogaba baqdo iyadna uu afuraya, bal horta wax dee dhibtan kagaba daafacaya, bal horta taas weeye. Ama imtixaanaadka oo kale, imtixaanaad kolley waxba sanad kastaba imika alxamdulilah anigu wasaaradda markaan imika kaba hadhay ee waqtiyadan waqtigan waqtigeedii 33 sano ka hortooda siddeetanadii Ramadaan sidan bay ahayd oo iyo kulaylkan iyo imtixaanaadkii kuwa soo gelayeen. Bal dadku imika sida loo soomana berigaa dhallinyaradu umay soomayno, sin masaajida loogama buuxinbe. Bal waxaan leenahay imtixaanku cudurdaar maaha, cudurdaar maaha imtixaanku. Casharkaagii hagaag isaga xafeed isaga xafido. Waalidkuna inuu taa ku qasbo uu idhaho berritaad imtixaan maraysaa afur isagoo ilmihii doonaya, taasna waalidku ma laha. Ee waxaan leenahay bal wixii ha loo tartiibiyo waqtigaa waagu dhow yahay, imanka afartiyo barhkaa la suxuurtaa. Haddii dee bal matalan ayaa may aadaanku yahay baan u jeedaa, haddii 4:20 iyo 4:25 iyo intaa ka horeysa suxuurtiisa iyo biyocabkiisu noqdo, isagoo quraacday buu meeshii tegaya, imtixaankaba tegayaayo loo tartiibiyo. Dee ruuxii aan labada iyo saddexda iyo inta la kiciyo aan waqtigaa suxuuro la odhan, suxuurtuna waaba taa lagu soo dhoweeye aadaankee. Bal markaa wixii loo tartiibiye ha loo tartiibiye, ma noqonayso cudurdaar. Hadday dhacdo arday sooman oo dee imtixaankii ku jira inuu bal matalan soomkii intuu wadi kari waayey ama waa miir beelaya ma waa dawakhaya waa dhacaya, taasi waa xaalo dadka kaleba kuma timaado. Markaas xaaladaa gaarka waa la odhanayaaba afur. Laakiin sida kale imtixaanku maaha cudurdaar loo afuro maaha. Ee waxa weeye ruuxuun ha tartiibsado waqti fiican oo waagu dhow yahayna haba suxuurto, biyuhu cabaya haba cabo, casharkiisiina ha xafido, bal soomkan baaba Ilaahay ugu dhib yaraynaya, rabbigiina hala kaashado. Wallahu lmuwafiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale sheekh waxay leedahay, xukunku muxuu noqonayaa qofku hadduu maalin Ramadaana afturo isaga oo ka baqay naftiisiibuu halaag uga baqay ama oon ama gaajo uu xijin kari waayey? Tahay waa su-aal. Su-aasha kale waxay leedahay iyadna taa uun la socotahay, xukunka dadka acmaasha dhibta badan la ka shaqeeya, sida dadka aqalada dhisa iyo dadka baabuurada bixiya, sida gaar ahaan dhulka kulul, wadannada kulul sida innaga oo kale, maxay xukunkoogi noqonayaan?
Bal waxaan leenahay ruuxu in kol haddaanu intii loo cudurdaaray ahayn horta soomkii waa lagu leeyo, waa soomaya. Umuurahan oo dhammina xaalaad khaasay noqonayaan, xaalaad fardiyay noqonayaan, wax xukum caamama ma jirto oo lama odhan karo dadka caynkaasee ama hawsha adag haysta soomkii waa loo ruqseeyey, ruuxa caynkaasee taasi ma jirayso. Ee waxa weeye xaalo kasta gaar baa loo eegayaa. Hadday dhacdo ruux soomanaa oo ama hawshaa kululu ku jiro, ee waxa weeyaan camalkaa shaaquu kuba jiro, ama naftiisii dee kulayl waxa weeyaan haraad isagaba baqday inuu wuxu noqdo ama gaajo inuu wuxu noqdo, dhib adigu soomkiisii waxaanu wadi karayn uu kuba yimi, Markaa waa loo ruqsaynaya, xataa ruqsadu intay gaadhsiisan tahay ruuxii heerkaasuu soo gaadhay, naftiisiibuu uba baqday, markaas waxaan idhi waa loo ruqseeyo, waxbuu cunay, laakiin kale hadduu qadarkii cuneeg, qadarkii baahidiisii iyo wixii uu ka baqanayay qadarkaa uu ku daafacmay hadduu cuno, inuu ilaa galabta sii cuno sii cuno, taas ma yeelanayo. Bal waxaan leenahay ruuxii hadday noqoto wixii daruura ay keentay ee ruuxa naftiisii lagu badbaadinaye loogu baqday, ama shaqada adag ha ku jiro ama in waxa weeyaan adigu dhib kaleba ha kuba timaado, kulaylka badan la wadi kari waayey, runna taasi ay tahay, waa loo ruqsaynaya. Bal wixii daruuradaasi kaga daafacmaysay inuu laba yimaado, yoomkiina qadaheedii waa lagu yeelanaya. Laakiin ma jirayso in la yidhaaho dee kulaylku waxa weeyaan markuu bato soomkii daaya, shaqada kulul markaasii beri nin malaa dal madax ka ahaa yidhiba waqtigaas dadka shaqaalihii ha daayeen soomkii oo kale, iyo dee kolay dhimaya isaga waqti horena way ahayd, bal dal carbeedna uu ahaay, maaha arrinkaasi ma jiro. Ee waxa weeyaan xaaladii gaarka unbaa la eegayaa, ruuxani dhibta haysataa intay gaadhsan tahay, naftiisii maxaa uguba sugan, haddii loo baqdo markaa wuu afuraya, ama in taxi ha wado ama xaalo kale haba jirto ama taas. Laakiin maaha wax ku xidhan ruuxa iyo ma wadi karayo waan iskaba cunaya, ama fatwo halkan loogu fatwoodo la yidhaha dadka hawsha adag ku jira, maya, taasi iyada ma jirto. Soomku kulfuu leeyahay. Aan eegna saxaabadii rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh, waqtigii rasuulka biyo qabow may haysan, marooxadahan iyo waxaan may haysan, iskabadaa dee qabowgan kale iyo waxaasoo kale may haysan. Jihaad bay ku jireen, iyagoo kolkol jihaadka ku jira ayaa ay soomayeen. Waa la arkay rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh min shiddati alxar yasubu calaa ra'si ilmaa, kulayl daran daraaddeed waa rasuulkii Ilaahay waa soomanaa, madaxu biyo iskaga shubayay, waa kulaylkii badnaa daraaddeed iyo cadashkii taasoo kale waa la arkay. Bal markaa waxaan leenahay ruuxii dhibi ay ku timaado, shareecadu waa kaa Ilaahay yihi yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Laakiin fatwa ma jirto ah dadkaasi waa saasay yihiin, ma noqonayso. Ee waxaan leenahay waa xaalo gaara iyo shakhsigan xaaladiisii in leego. Haddii la yidhaha mashaqa ugu sugan iyo dhib, dee waa almashaqatu tajribu taysiir ayay noqon wey. Wallahu muwafiq, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale sheekhayga waxay leedahay
Xagga fidyadii malaa dee waxbaad israacraacisee, waa mid umaan ka jawaabay. Haya.
Aywa, intaas.
Haya.
Su-aasha kale waxay leedahay qof baa mooday qoraxdii inay dhacday oo uu afuray. Kolkuu aqalkii ka soo baxay unbuu arkay qoraxdii oo iska soo jeeda. Kaasi waa kaas. Ruuteega kale, dhinaca kale, qof baa habeenkii mooday inuu suxuurtii waqtigeedii taagan yahay, uu suxuurtay. Kolkuu dibadda u soo baxay unbuu arkay salaadkii subax oo lagaba soo baxay. Waa labadii gaftin. Midna wuxuu moodayay qoraxdii inay dhacday, wuu afuray. Midna inuu moodaya waqtiga suxuurtu inuu joogo, wuu suxuurtay. Labadiiba waxa u caddaatay wixii ay moodayeen maahana wax kale inay soo baxeen. Xukunkoodu muxuu noqon?
Kale labada masaleba dee waa wax iska dhaca. Horta mid weeyaanoo ruuxu hadduu islahaa cadceeddii way dhacday, cerkii baa daruur lahaa, wax kaluu eegaa ma jirto, waxay la noqotay cadceeddu inuu dhacdo, sidaa ku afuray, horta dembi ma jiro, dembi ma jiro. Ee waxaa laakiin masaladu ay noqonaysaa in qada ma jira, waayo maalintii weli waa baaqi oo taa cadceeddii soo baxday ee la arkay. Suurada waxaan leenahay laa cibrata bidanni lbayini khada'uh, siday qaacidadu ahaydoo danni iyo maleh ay caddaatay inuu khada ahaa wax ka soo qaad ma laha, qallihii waa lagu yeelanayaa. Bal dee afarta madhaboodba qowlkooda weeye taas. Cumar ibn Alkhadaab baa radia allahu canhu kolley laba qowloo kala duwan ay kuba yimaadeenoo mar uu yidhi ma qadaynayno, dee ugumaynaan talagelin khada, iyo riwaayada kale oo ah alkhadbu yasiir waqad ijtahadnaay oo ah iyadna qado faa'iidaynayse. Bal waxaan leenahay kalaam waa jirayaa, dee mana eegayo anugu ma urursanayo imaka fatwooyinkan fulaan baa saa yidhi ama fulaan oo mucaasira ama taasoo kale ama taase. Waxaan eegaynaa dadku dimadiisii maxay ku beri noqonaysaa. Ruuxii haddaan ugu fatwoono niraa laguma laha, ay leeyihiinna caamatu ahlilcilmi afartii madhaboodba ay kama tahay soomkan waa lagugu leeyahay. Soomkani uu shakigaa galay maxay tahay? Dacmaa yaribuka ilaa maa laa yaribuka. Bal waxaan leenahay ruuxu hadduu is yidhi cadceeddii may dhicin oo uu sidii ku afuray oo ay noqotay caddaatay inay dhacday, yoomkaa uu qadaynaya. Laakiin mid baa jirta, arrinkii saasuu islahaa, shaki uunbaa yimi, wax kala caddaaday ma jirto, si uun baana habeenkii kuba galay, kaa waxba laguma laha oo waxba aanay caddaanayn. Lakiin hadday caddaatay cadceeddii inay soo jeeda waa lagu. Xagga kale waaba dee masaladan haddaan eegno usuushoodii iyo qawaacidday dhigteen, marka la yidhaaho Maasha ama maalin baa asal ahayd, asalkii waxaa in la raaco iyada. Taasi waxay keenaysaa xataa qawaaciddoodii ay dhigteen in dee la qadeeyo. In xagga kale hadday dhacdo waagii ayuu islahaa weli ma beryin, uu iska suxuurtay, horta dembi ma jiraan leenahay ee labay noqon. Haddii shaki uun arrintu ay ahaydoo wax u caddaaday aanu jirine weli shaki uun ay too saas shakigaasunuu kuba socdo, iyadana waxba laguma lehe, soomkiisna uu dhan yahay. Laakiin hadday caddaato waqtigaa waagu inuu berisnaa uu cunayey oo waqti dee saaad sheegaysa salaadiiba laga baxay arrintu ay tahay, kolley taqsiirna waa jiraa. Suuradaasna afarta madhaboodba qowlkooda waa taa, waa in la qallaynayo suuradaasna. Wallahu aclam.
Su-aasha kale sheekhayga walaal jazaaka Allahu khayran waxay leedahay: xukunku muxuu yahay qofka sooma eena tukan? Uu soomaa laakiin ma tukado, xukunkiisu qofka muxuu noqonayaa?
Bal kolley waa tii aan lahayn, salaadu dee waaba rukniga labaad ee arkaanta islaamka kaba mid ah, waa arka acmaalaheennana ka ugu weyn oo soomka iyadaa ka adag kana weyn. Waaba taas aan nidhi dee waaba axaadiidii rasuulkaan qayba kuba haynaa ruuxa in dee uu gaalba yahay. Waa salaada xataa iyadoo dagaalkii laguba jiro oo la dagaalamayo, Ilaahay aanu dad inaga ridin ee ay tay in laba tukanayo. Bal markaa horta salaadii ruuxa caynkaasa dee toobadkeen baan ugu yeedhaynaa inuu toobad keeno, Ilaahay uu soo noqdee. Laakiin bal arrin baan leenahay, haddii aan idhaahnaba sida dee in badan ahlucilmiga kaba mida ama dee madhabaha mucdamkoodu, waxaan qowlka Axmed ahayn oo weliba se qowl labaad uu leeyahy, ruuxan kol hadduu ashahaadanaya islaam baa loo xukumaya uu leeyahna waa igu waajib oo kale. Horta dembi aad iyo aad weyn buu kuba jiraaye. Laakiin soomkani rasuulka Ilaahay wuxuu inoo sheegay salawaatuullaahi wasalaamu calayh inuu kafaaro dunuubteennii u yahay, dembigeennii baa laynagaga dhaafaya. Taas waa mid oo waa inoo sheegay. Laakiin ruuxee buu kafaaro u noqonayaa oo dembigiisii lagaga dhaafaya? Waa ruuxa dembi weyn aan ku dhicin. Dunuubta yaryar waa dhacay, laakiin haddaad dembi weyn oo kabiire ah ku jirto, ogow soomkan dembigaagii laguma dhaafayo, kama qayb gelaysid fadligan. Waayo rasuulka Ilaahay wuxuu yihi xadiidkaa saxiixa: alsalawaat alkhamsu waljumucatu ila aljumuca walramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatun lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta, salaada jumcadu ilaa jumcadii kale laga gaadhayo, Ramadaan ilaa Ramadaanta kale laga gaadhayo, wixii dhexdooda dhacay dunuuba Ilaahay ku dhaafayay kafaaro u noqonayaan ida ijtunibat alkabaa'iru, dunuubta waaweyn haddii laga fogaado. Amaa ruuxu haddaanu dunuubtii waaweyn ka fogaan, kafaaradaasuma noqonayso. Taasi waa mida ha ogaado. Marka salaadiiba hadday meeshii maqan tahay, Ramadaan dembidhaafkeedii ruuxani kama qayb gelayo, faradku ha kaba dhaco. Arrin kalena way jirtaa oo rasuulka Ilaahay inoo sheegay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Muxuu yidhi? Awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu min camalihi asalaa. Addoonka waxa lagu xisaabo waxa ugu horeeya waa salaada. Fain salaxat salaxa saa'iru camalih, wain fasadat fasada saa'iru camalih. Hadday salaadiisu hagaagto, acmaashii kalena way raacayaan, way u wada hagaagayaan. Salaadiisu hadday xumaato, acmaashiisii kalena way xumaanaysaa. Oo salaaddii hadday xumaato, soomkii walaa zakadii wixii way xumaanayaan, sakadaadii, soomkaaga, waxaagii oo dhan way xumaanayaan. Rasuulka Ilaahay baa taa yidhi. Ee bal markaa dadka iyagu aan salaada tukanayn ha ogaadeenoo kafaaradii Ramadaanna iyo dembidhaafkeediina wuxuu ku xidhan yahay in dunuubta kabaa'irtae salaada ay uguba weyn tahay, dee dunuubtan laguba dhacayo ka tageedu in layskaba ilaaliyo. Acmaashana waxa ugu horeeya ruuxa la weydiinaya waa salaadii, oo salaadiisu hadday hagaagto, camalkii kalena Ilaah baa u hagaajinaya. Salaaddu se hadday xumaato, khalaas, camalkii kalena uu xumaanaya, iyadaa raad kuba yeelanaysa. Bal markaa waxaan leenahay dee soomkaagii labada arrimoodba way haystaan. Kafaaradii ma laha, waa mid, waayo dembi kabiira meeshan taagan. Salaadii ka horraysayna way xunta oo isaguna iyadii buu raadkeedii marayaaye. Bal Ilaahay ha laga cabsado oo soom salaadii ha lagu dadaalo iyo soomkii iyo acmaashii iyo waajibaadkii guud ahaanba. Laakiin xaalku taasuu noqonaya. Waa dhici karta inaan dee ruuxan qadee ma odhanayno, faradkii waa ka dhacayaa dib ugu soo celi ma odhanayno, laakiin dee labada arrimoodba way hortaagan yihiin soomkiisii haddii aanu salaadii ku darin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale sheekhayga waxay leedahay: muxuu noqonayaa qofka intuu afkiisa qadhuuf badan ku ururiyey uu liqay, Ama qofkii khaakhato nuucay doontaba ha aqatee, khaakhatadii buu intuu arkay buu liqay, labada qof muxuu noqonayaa soonkooda?
Candhuufta kolley dee carabkeeniyo inuu ruuxu is-engejiyu kolba tufo iyo waxaasi dee wuxuu u baahan yahay. Alxamdulillah, horta wacyigii dadkuu siyaado, dee dadka iyaga waaweyno imika taasoo kalea waxaanu soo gaadhay masaajid oo kale iyo had iyo goor daaqadahaasaa la taagnaan jiray iyadoo candhuufun la tufayo beryihii hore, oo waxa weeye dadku taas bay ahayd. Tii maanta wacyigiibaa kordhay oo wax imika candhuuf tufayaba ma aragno. Dee malaa ay u hayseen candhuuftan inay soomkoodii burinayso, dee kolba halkaa la taagnaan jiray iyo daaqadaha masaajidda. Bal waxaan leenahay candhuuftu soom ma burinayso, waa candhuuftaadii haddaad liqdiya taas. Allahuma mid bay culimmadu sheegaan, candhuuftii baad soo saartay, dabadday u soo baxdo, dib baad u soo celisay. Eeg, waa candhuufaa dabaddii tii baad dib ugu noqosay. Dee taasna dadku ma sameeyaane, dib baad waa wax dambe oo cayn dambe ood liqaysay ka dhigaan, oo markaa taasi soomkii way burinaysaa. Laakiin candhuuftaadu intay ku sugantahay meesheedii halkaa Ilaahay ku khalqay, iyada taas soomkii waxba ma yeelayso, ma burinayso. Amaa waxaa yimi xaakadii oo kale, in dee kolley ama ha ka timaado xaggan sare oo dee tan sanka iyaga soo maraysa, ama laabti iyo balqamka ka soo go'aya haba noqdee, ruuxu haddii uu dee waxa weeyaan ruuxna dib uma liqayo hadduu iska tufi karo. Wixii haddii dee intay soo go'day u arkayo inay timi, laakiin aanu awood iyo khiyaarba u lahayn uu isku soo dhaafiyo kuba soo tufoy saa kuba dhaafto, iyadana laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, waxa ma yeelayso. Allahuma culimada waxay kaba hadlaan haddii dee xaakadii ama taa dimaaqa ka imanaysa ha noqoto ama balqamkan laabta ka soo go'aya ha noqotee, ay carabka maye afka intiisa hore soo gaadhaan, makhraj alkha iyo wixii ka sokeeya, waa afka, waa intan daahirka afka, waana heer uu tufi karo, waana u suurtogelaysa inuu iska tufo, isagaa dib u liqay. Taa waatay dhahaan dee soomkiibaa kuba buraya, iyadna koley dadku qaaliban ma sameeyaane. Bal waxaan leenahay wixii ruuxu aanu khiyaar u lahayn, awood u lahayn uu isku soo dhaafiyo ee dhaafay, soomkiisii waxba ma yeelayaan. Suuradaas bay culimmadu sheegaanoo iyadoo dee waxa weeyaan ay carabka ay afkii soo gaadhay, weliba afkan soko soo gaadhay, uu iska tufi karayo oo uu tufi waayuu dib isugu celiyey oo kale, taas bay yidhaahaan dee kutubta fiqiga iyo way burinaysaa, taas bay yidhaahaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale sheekh waxay leedahay, haweeneyda kolleyda dumarku madbakhay ku jiraanoo dherigay kariyaan, cuntadii inay dhadhamiso xukunkeedu waa maxay? Su-aasha labaadoo daba taallaa waxay odhanaysaa, haweeneydu cuntadii bay dhadhamiso, carabkeedii bay wax ku jiraan, qadhuuftii iyo wixii carabkeeda saaraa inay soo tufto ahayd bay liqday, ama ilow ha u liqdo ama si kaleba ha u liqday, adigu wixiibaa caloosheeda u dhaafay, xukunkaa muxuu noqonayaa intayna ka luqluqan?
Xagga dhadhaminta dee ama milix ma leeyahay, tan ma leeyahay, dhadhamintaa keliya waa wax afkan daahirka, intan hore ayaa lagula imanaya dhadhanku. Xataa ruuxu waxa dareemo gurigiisii waxa ka dareemay, kol hadduu yahay dhadhankaasuun soomkii waxba ma yeelayo, way dhadhamin karaysaa iyadoo iskaba hubsanaysa. Dee waxaanay tahay haddii aathaari jirtay inay iska soo tufto uun. Marka waxaan adigu aad leedahay markaas ama dib bay u liqday, hadduu yahay dee iyadoo wixii oo cuntadii nafteedii uu yahay oo carabkii ku hadhsan oo aanay iska tufin oo dee ay iyadoo ikhtiyaar u leh ay liqday, cayn ay liqday noqonaysaa. Laakiin arrintu hadday noqoto dhadhanka dhadhamaya, waayo carabkuu dhadhaminaya, isagoon wixii liqin baa dhadhankiisii uu ruuxu ilaa xalqigiisii ka dareemaya. Arrintu hadday noqoto un dacmigaasun, wax kale aanay ahayn, waxaasna ay xalqi tagaan, waa ay dhadhanuun ay tahay, waa athare maaha cayn, waa raad, waa athar ee cayn maaha, markaa soomkii ma burinaya. Laakiin haddii ay noqoto wax dee wixii ay dhadhaminaysay kaba hadhay oo ay tufi kari lahayd oo aanay tufinay, iyada iskaba liqday, dee taa waa waxay liqday buu noqonayaa, oo iyadu markaa taa waa iska dhowrayaan, waana iska tufayaan. Laakiin wixii dhadhanuun ah, dhadhankaasunay aathaar ayn cayn ahayn, iyada waxba soomkeedii ma yeelayaan. Allahu aclam.
Marka cayntii hadday liqdo sheekh, marka soonkii ma jiro?
Dee haddii ay iyadoo wixii ka soo qaad bariiskii ama wixii ay dhadhaminaysay waxa ayaa jiro, wixii bay iska liqday, dee taasi haba yaraatee kolley markaan eegno dawaabidii culimmadu shay caynoo gaadhay, jawf gaadhay, daabidkoodii burinaya noqonaysaa. Kolley soomkiina in loo ixtiyaado weeye. Ee bartan leenahay dhadhankaasuu keliya hadduu yahay ee raadkaasuuna waxba ma lahaan nidhi.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale waxay noqonaysaa, qofku soomani sheekhaygii inuu cadaydo soomka maalinta soomka, gaar ahaan gellinka dambe, xukunkeedu waa maxay? Gaar ahaan hadduu ku cadaydo bahalkan dhaha kolgeedka, haddii uu ku cadaydo soonkiisii ma fasaadayaa? Wax Ku didimay oo cadayga daraaddeed ka cadayga ka yimiday koolgeedka oo ku didimay, hadday wax ku didimaan soonkiisii muxuu noqonayaa? Waa soonkii cadayga gelinka dambe iyo koolgeedka.
Horta cadaygu si gooni ah markaan eegno, si guud eegno, in asiwaaku mardaatun lirab madharatun lilfami wa mardaatun lirabbi, xadiis baa ahaa. Afkana uu dahiraa cadaygu, ilaahna uu raali geliyaa. Waana ka axaadiis ay kuba timi rasuulka Ilaahay isagoo inagu adkaynaya, haddii aanan ummaddayda uga baqanayn wax iyaga dhiba inaan anigu sabab ugu noqdo, waqti kastoo ay salaad tukanayaan ama mar kastoo ay weysaysanayaan baan soomka ama cadayga kuba waajibin lahaa weeye. Mar kale sunni waa iskaba joogaayo. Marka waxaan leenahay cadaygu in la cadaydo marka la weysaysanayo, marka salaada la tukanayo, waqtigaa hurda laga soo kacay, marka afku isbedelo, marka cunto la cuno, waa shay shareecadeennu inoo jidayso, nadaafadeennuna ay kuba sugan tahay. Xagga Ramadaan marka ay noqoto, gelin hore iyo gelin dambeba ruuxu hadduu cadaydo soomkiisa waxba ma noqonayo, dhibna ma jirto. Way jirtaa inay dee bacd alculamaa ay qabaan mayihi madhabkood, dee aimada qaarkood sida Nawowiyo dee qowlka kale ay doortaan markay daliil ahaan eegaane, inay yidhaahaan gelinka dambe marka la gaadho ruuxii somanaa inuu cadayda maaha. Qolooyinka culimadee saayidhina waxay ku saleeyeen rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatullaahi wasalaamu calayh, la khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Ruuxan sooman muddo wax muu cunin, afkiisii markaa isbeddel baa ku imanayo, kaarboonkii ama bukhaarkii afkiisa kolley waxaa la arkaa in wax laga uriyo aan dee markaa riix aan markaa kolley ahayn riix la dhibsado in lagaba uriyo isbedelo. Isbeddelka afkiisu Ilaahay agtiisa wuxuu kaga udgoon badan yahay geedkan miskiga la ydhaha, aad iyo aad u udgoon. Sababtuna cibaaduu ka dhashay, daacadan buu ka dhashay, soomkuu kaba dhashay, waa ahartii cibaadada. Marka waxay culimmadu ay barhkood yidhaaheen cadaygan la cadayanayaa khuluufkiiba ayuu bedelayaa oo uu doorinayaa, marka in la iska daayaa roone. Laakiin dee khuluufku wuxuu ka dhalanayaa calooshan madhan ayuu kaba imanayaa, ee wax afkan intiisa kaba imanaya maaha, wax daliiloo kalena ma jirto. Saa daraaddeed waxaan leenahay hadduu ruuxu gelin hore cadayda iyo hadduu gelin dambe cadaydaba soomkiisii karaaha kuma sugna, karaaha kuma sugna, waana shayga jidaysan baan leenahay. Rasuulka Ilaahayna isagoo sooman waa la arkay, siduu xadiidkii saxaabiga Caamir ibnu Rabiica lahaa, isagoo cadayanaya, maa laa acuddu walaa uxsi wey, inaanan tirin karahayn baan rasuulka Ilaahay arkay buu saxaabigaasi yidhi. Ama iyada waxaan furshaadkan macjuunkan iyo dee waxaan la marinayo kale, kolley marka la eego caday keliya maaha, waxaan lagu shubaya afkii la gelinayo, walow afka intiisan hore dhan uu yahay, laakiin haddana waa wax kale oo dhici karta inay isagii dhaafaan. Marka waxaa roon inay cadayga un ruuxu ay ku kaaftoomaan, eeg cadayga un ku kaaftoomaanoo ay iska daayaan dadka soomani furshaadka ay iskaba daayaan, saasaa roon. Ama ma jebinayo mise ma jebinayo? Haddii aadnina waa afka intiisii hore isagoo kaaba ku cadayday uu isagu iska soo dhammeeyo, inaan ogeyn wax gaadhay ama wax uu hubo gaadhay aanu jirin, shaki maaha, wuxuu hubo uu liqay aanu jirin oo waxaan dee afkiisii geliyaya, soomkii waxma noqonayo, soomkii ma burinayo. Laakiin hadday maaha shaki uu ka shakiyey, shaki maanta halkan raad ma laha, laakiin wax la hubo oo isagii kaba mida oo dhaafay oo uu iska tufi kari laha hadduu jiro, taas bay imanaysaa kalaamkani. Markaa sidaasaan u leenahayba habeenkii iyo taa ha laga dhigto ee inta la sooman yahay baalkan waa kan xoog buu leeyahay isagu, cadayga ha lagu kaaftoomo, ha la yskaba daayo, walow aanaan lahayn soomkiibuu burinayaa, taas ma lihin haddaanay wax dhaafin, waxaan dee macjuunkiisani aanu dhaafin. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayran. Marka waa in laga digtoonaado.
Adigu way roon tahay baan leeyahay, digtoonad maaha, kama cabarin ha laga digtoonaado maynaan odhan taas, soomkiina ma laakiin waxaan leenahay waxaa roon in la iska daayo, saasaa mudan baan leenahay oo cadayga kale lagu kaaftoomaayo. Waxaa dhici karta waxani inay wuxuun ku dhaafaan baa dhici karta, taas wey.
Su-aashani waxaad moodaa, sheekh, inay tahay su-aal hadda dhallinyarta, gaar ahaan dulaabulcilmigu, aad u soo noqnoqota, la iskuna qabqabsado. Waxay leedahay su-aashani: qofkii aadaanka maqlaya isagoo suxuurtii cunaya, iskana sii wadanaya suxuurtii ilaa eedaanku dhammaanaya, xukunkiisu qofkaas waa maxay? Qof labaad baa ku daba jiro oo wuxuu leeyahay qofkii oo suxuurtii cunaya oo masaajidii kale ee magaaladu ay eedaamayso odhanaya, miskiidkaygu weli ma eedaamin, anigu waan cunaya.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kolley dee waxay iska jirta, waa runoo dalabada cilmigu waa Hadal dhexdooda ku soo noqnoqda. Laakiin horta tan leenahay soom muxuu yahay baa ka dhaqaaqaynaa. Soom maxaa laba yidhaahaa? Soom waxaa la yidhaahaa waa alimsaak can almuftiraat min duluuci saadiq ilaa guruubi shams maca niya wey. Soom waxaa la yidhaahaa waa ruuxu afkiisa inuu ka haysto wixii muftiraadka ah ee soom jebinayay, laga bilaabo waagu markuu beriyo ilaa cadceeddu ay ka dhacayso, dee iyadoo niyadii raacayso, dee waa ku talagalkaasna uu jiro, kaas baa soom la yidhaha. Bal markaa soomkii markaa wuxuu noqonayaa inaan ismaqallaa roonna, in soomkii wuxuu noqonayaa waqtigaa waagu beryey in ruuxu markuu ogaado waagu inuu beryey inuu wixii daayo. Taasna maxaa jira? Ilaahay qowlkiisii subxaanahu wa tacaala uu yihi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl. Wax cuna oo wax caba inta habeenku dedan yahay oo dhan ilaa ay idin kala caddaanayaan, waaga iftiinkiisaas iyo madowga habeenku ay idin kala muuqanayaan, waa fajriga saadiqa. Kol haddaa waqtigaa gaadhaan, Ilaahay muxuu yidhi? Uma atimu siyaama ila leyl. Maalintu way bilaabantay, cadceed soobaxa kuma bilaabantay, waqtigaasay bilaabantay, soomkii taam yeela. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi xadiid labada saxiixba kuba sugan: ina Bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yu'adina bnu Ummi Maktuum. Bilaal wuxuu aadaamayaa habeen, macnaa aadaanka horuu aadaamayay, labadooda aadaanna may kala dheerayn. Waxaa dhici karta rubcu saaca wax ka badani inaanay uba dhexayn labadooda aadaan waqtigaas, maha sida kuweennan kala fog. Haddaba Bilaal habeen buu aadaamayaaye, waxna iska cuna marka aadaanka Bilaal maqashaan, waxna caba ilaa Ibnu Ummi Maktuum aadaankiisaa ka maqlaysaan. Markaasna muxuu qaayo rasuulka Ilaahay ugaba dhigay Ibnu Ummi Maktuum aadaankiisoo isagu aan aadaami jirin ilaa la yidhaho waa kaa waagii waa beryey, kaasuu qaayo ugaba dhigay intii la cunayey. Ilaahayna intay caddaanayso ayuu dhig. Xadiid kale rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi: alfajru fajraan, fajrigu waa laba fajri. Macnaa waa iftiinka la arko ee xaggan bari markaa habeenku aakhirkiisa ka muuqanaya laba weeye. Waa kan la yidhaha alfajru saadiq iyo alfajru kaadib. Markaasaa wuxuu yidhi isaga mid ahaan waa fajri falaa yuxarimu salaata. Markaas waxa weeyaan waa mid isagu waxa weeyaan yuxarimu dacaama wa yuxilu salaat, waa kan saadiq ahoo salaadiina waxa weeyaan dacaamkii salaadiina xalaal buu ka dhigayaa, salaaddii subax baa waqtigeedu gelaysaa, cuntadiina uu xarimaya, dee soomkiibaa ku bilaabmaya. Midna waa mid ka horeeya oo wax weynba aanay u dhaxayn oo iftiin intuu muuqdo haddana iskaba baaba'ahoo isagoo ah laa yuxarimu salaa. Markaa isagu waxa laa yuxarimu dacaama walaa yuxilu salaata waan leenahay, salaadiina ma xarimayo, in waxa weeyaan xalaal kama dhigayo, salaaddii subax lama tukan karo, soomkii cuntadiina ma xarimayo. Waa rasuulka Ilaahay qowlkiisii. Bal markaa waxaan leenahay hadday dhacdo aadaankaa la maqlay, mu'adinkan la og yahay inuu markuu waagu baryo aadaamayo, eeg markuu waagu baryo unbuu aadaamaya, taasaa lagu yaqaanaa. Kol haddii aadaankii la dhigo sidaa rasuulka Ilaahayba qaayo uga dhigay, wixii la hayo waa la dhigaya, wixii gacanta lagu jiray iyo wixii kol hadday taa tahay waa mid. Haddii la ogyahay mu'adinkani inuu ka horeeyo oo waagii oon beryin uu sii aadaamayo tahayna, dee ruuxu wuu iska cuni karaa, iska cabbi karaa, kol haddii aan ognahay mu'adinkani inuu degdegay oo waqtigii bal kaba horeeyo. Haddii shaki jiro oo talow waagii berigiisuu aadaamay mise waxa weeyaan waagii ma beryin mise uu ka horreeyay taa ay tahayna, inta shaki jiro kol hadday habeen ahayd wixii la cuno soomkii waxba ma yeelayaan. Bal waxay arrinku ku xidhan yahay aadaanku goormuu dhacaya, taasba ayuu ku xidhan yahay. Haddii mu'adinkani ruux la socdo uu yahay taas oo aadaankii waqtigu waagu baryun aadaamayo, iyada taas waxa weeye waa la joojinaya, wax kastaba waa la joojinaya. Ama xadiidkan Abu Daawuud iyo Axmed iyo ay wariyeen ee xadiid Abu Hurayre ah ee ahaa idaa samica axadukum nidaa walinaau calaa yadi, maaha suxuur lasoo qaatee, bal xadiidka waa weel buu gacanta ku hayay, wuxuu cabayaaba gacanta ugu sugnaa weeyeen, maaha wax la doondoonayo. Markaase haddii axadkiin aadaanka maqlo weelkuna uu gacantiisa ku sugan yahay, falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu. Waxay kolley caamatu ahlicilmi ku xambaareen, bal Bayhaqi oo kale Nawowinatiisuu soo naqliya, cawaama ahlilcilmi buu kaba dhigay, waa culimadii kamabuu kala qaadine.
Inay ka dhigeen marka uu qabla alfajri uu mu'adinku aadaamayo inay tahay aadaanka hore ay tahay. Bal waxa weeye taasi, laakiin mid baan odhanaya, waa aynu noo muuqdaa ma jirto. Haddaynu waqtigaas soo baxno aynu isla eegeegna iftiinkan magaalooyinkiibaa jiro oo ilaa waagu caddaado inooma muuqanayo, marka ugu horreeyo uu baryo inooma muuqanayso. Wuxuu hagaag ugu muuqan karaa nin meel beriya ama baadiyahaaba jooga, iftiin kaba dheer ayaa markaa uu muuqan karaayo, wax dee markaa samadna aanay daruur lahayn, bal taas weeye. Bal markaa waxay noqonaysaa mu'adinkii waxa laakiin lagu aadaamaa maxay tahay? Innaga waa tawqiidyadan baa lagu aadaamaa. Markaynu eegno bidabdi 100% waqtigaa waagu uu baryo, kolley waxay la tahay inaan cidna odhan karahayn. Imanka afartiyo barhka inoo qoran salaada subax, dee saa kastay ahayd weeye, haddaanay berri isbedelin, berrina waxaa laga yaaba inay saas u noqoto. Afartiyo barhkaa qoran waa waqtigaa imaka ay dee markii waxyaale la xisaabiyey uun, waa xisaab lagu soo saaray laleeyahy waqtigaasi waa uu barye, waa ka dambayn karaa waqtigaas oo kale. Bal matalan mid baan odhanaya dadka mu'adiniintii bal inay dadka ay dhowraan weeyaanoo bal waqtigaa tawqiidku yahay hadduu islaaho 2 daqiiqo 3 daqiiqo ka sii horraysii, waqti aan ahayn waqtigii la yidhi waagaa baryayana wuu aadaamay, dhib kalena uu keenayaa oo dadka guryihii joogee aadaankaasuu sugaya marka la aadaamo hadduu doono wuu soo jeedo uu iska tukanaya, weli waqtigii aadaankii dhabtaana ma gaadhin, dee dembigaa isagaa leh, mu'adinkii isagaa yeelanaya. Oo dadkaa guryihii ama dumarkii hadday iska tukadaan una waqtigii laga sii horraysiiyo, kii cuntada loo diiday cunilaana isna way jirtaaye. Bal horta waxaan leenahay kol haddaynaan yaqiin xadeed gaadhahayn, horta mu'adiniintu ha ilaaliyeen un baltan. Marka haddii ay ixtiyaad ahaan daqiiqad iyo 2 iyo 3 uga dambeeyaan ishkaal ma jiro. Kolley waa sidaan samayno 2 iyo 3 baan kabada marka ishkaal ma jiro, laakiin in laga horreeyo tan laga horreeyo oo dadkiina dhici kartana dad inay salaad ku tukato, waqtigaasna salaad lama tukan karo, waqtigaasna salaad lama tukan karo, horta dhibteeda leedahay. Bal waxaan xaasilka kalaamku yahay xadiidkan sax aimada qaarkood way saxiix yeeleen, aimo ka waaweyn oo cilaysay way jiraan sida Abu Xaatim iyo xadiidka mawquuf kaba dhigtay oo xadiidka naftiisa dee aimo ka waaweyn kuwan iyagu tasxiixiye, bal taasi way jiraan. Waxaana lagu xambaaray waa sida Bayhaqi oo kale kitaabkiisa ku sugan ee Munaawi Faydulqadiirkee Nawawi majmuuciisa ku sugan ee saaxibulfuruuc isna furuuciisa uu kuba sheego, aadaankan waxay ku wada xambaarayaan waa inuu aadaanka hore yahay ama la og yahay muadinku waqtigii inuu ka horeeyo. Laakiin haddaan ognahay muadinku cinda alwaqti inuu aadaamayo, markaa inaan wax kasta laga joogsado weeye. Haddii laakiin taasi shaki jiro ama uu ka horeynayo, haddii wax biyo la cabayo wax kalaba la cunona, dee soomkii waxbuu noqday ma odhanayno. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Xabad kale ku jirta sheekh taa oo kulli soo noqnoqota. Intaas horta way caddahay oo waa in waxay ku xidhan tahay waqtiga iyo mu'adinku inuu waqtigiisa uu u dabdisan yahay. Mid baa jirto cuntadii sheekh afka ku jirtay, qofkii wuxuu gartay mu'adinku inuu waqtiga ilaalinayo, xilligiisii waa beriga uu eedaamayo, uuna eedaamay, wixii dhulka yaallay maahina wixii cankiisa ku jiray calool muu tabin mise dibadda u soo saari?
Kolley waa tii horunbay ku xidhantahe. Waxaan leenahay mu'adinkan haddii shaki inagu jiro weli waagoon beryin uu leenay uu aadaamay, kolleyna cidima dabdin karto. Iminka dadkii saa waqtigaa cunay ma odhanayno soomkoodii ku noqdo, ma odhanayno. Sababta waxa weya waqtiga lagu aadaamaya xataa tan nafteedaanna iminka aynaan hubin oon yaqiin ahayn inuu waqtigaa waagu baryey. Waxaad taa ku garanaysaa dee waad soo baxaysaa waqtigaynu salaada gelayno ayuunbaabu muuqdaaye, inta ka horeysa haddaan Israa eeg waxa dhici karta inaanu muuqan. Bal walow aanaan taa lahayn, laakiin waxaan leenahay kol haddii waqtigan bal kol haddaynaan wax kale inoo suurtogelayn aynu eeganayno tan mu'adinkuna waqtigan aanu ka horeyn, ama dhici karta daqiiqad iyo laba wey ka dhameeyey wixii afkiisa ku jira inuu iska tufo, taasunbaa mudan baan leenahay. Soomkiisa dimadu maxay ku beri noqonaysaa? Ixtiyaadku muxuu yahay? Ixtiyaadkii taas weeye, dimadna taasay ku beri noqonaysaa. Laakiin shaki hadduu jiro, taqadum hadduu jiro, hadduu ruuxani tajribo uu yaqaanay uu leeyahay waqtigani waagu ma beri inuu sii wato, dee waxa weeyaan soomkiisii ma odhanayno soomkaasi waa buray ma odhanayno. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayran. Waxay ka dhigan tahay marka cuntadii waqtigii ixtiraamkiisa ka weyn cuntadii afka ku jirtay ha la tufo.
Haddii dee aanu taa, haddii waxaa dhibtan jirtaa muwaadiniintan iskhilaafaysa, waxaa dhici karta kolkol 2 daqiiqo 3 daqiiqo inay kala horeeyaan. Galab dhawada afurkii baa wayna qabsatay anaga 3 daqiiqan xaafadaha ayaa loo kala horreeyo, kuwa ay tawqiidkan kaba sii horreeyeen oo ay aadaameen oo kuwa ay ka dameeyeen oo kani dhameeyey dabadeed kii kala bilaabay oo kale, walow inta badan beryihii hore taasi dhici jirtay la isku dhowdhowye. Marka mu'adiniintani haddii ay wixii dabdin waayaanoo intii bal waqtigan hadday wada ilaaliyaan, Ilaalinta laakiin dhib kala iman. Waxaa dhici karta inay tani u hagaagsan tahay, laakiin saacaddiisan uu eegayo qalad ku jiro, saacaddiisanba qalad ku jiro, oo saacaddiisani qadimayso uu markaa kuba dhawaaqoo kale. Bal waxaan leenahay kolley inay mu'adiniintu iska hubsadaan taa weeye, waayo dadkii imika iyagay ku talagelayaanoo soomkoodna iyagay ugu talagelayaan, salaadoodna iyagay ugu talagelayaan. Haddaanay markaa ilaalin oonay waqtigii dhowrin, marka waqtigu gaadho unaan taas, xataa haddii ixtiyaad 2 iyo daqiiqo yaa kaba dambeeyaan, imanka duhurka oo kale 12-kiyo 5 baa qoran, dee waan ogna masaajida qaar 12-kiyo 10 iska aadaamoo kale, waa in markaa taasoo kale walow aan afur ku sugayno dadku aanay is eeganahayn. Marka wixii ixtiyaadi waa muhim baan leeyahay, ee bal mu'adiniintu xilkooda ha qaateen. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Su-aasha kale sheekh waxay leedahay, wixii qaaxada qofka gaadha ee ka gaadha jidhka, jidhka xaggiisii ka gaadhay, oo jidhku dee amba feedha ha ahaato amba dhabar ha ahaatee, dhulka jidhka jirjilicsan hadduu ka dalooshamo ay wax guntiisa u dhaadhacaan, laakiin labadii dariiqee afkii iyo dabadii haddayna waxba ka gelin, soonka muu jabayaa mise waxaa shardi ah inuu afka iyo dabada labadii dalool ay wax ka galaan?
Kolley jawfin dee waxaan wixii gudagaadho waa tan culimada tilaawi burinaya. Jawfkina waa meesha laga yaaba ina wixii ku dhacay ay bedelaysay. Bal waxaan leenahay hadduu gacantoo kale inta wax lagaga mudo ay laftii iyo dhuuxii taa ku gaadhaan oo kale iyo meelaha meel furan aan ahayn, dhibaata ma jirto. Hadduu ruuxu soo qaato maraahimtan iyo waxyaalahan laguba dhejiyey dawada la dhici karta jidhkuna inuu cabo oo kale oo halkaa ay wax ka galaan, dhibaata soomkii ma keenayso. Laakiin waxa weyan afkii iyo bal taasi wixii calool gaadhay taas oo kale ayay noqonaysaa. Bal wixii weeye calooshii de, laakiin haddii dhinaceedii la furo halkaa ruuxiiba wax laga siinayo ee calooshii bay noqonaysaa. Laakiin bal waxaan leenahay bawdadii iyo gacantii iyo laftiiba ha u dhaadhaceen, dhuuxii haba gaadheen, bal umuurahaasoo kale in waxa weeyaan xataa in soomkii waxba ma yeelayaan wixii halkaa gaadhay, ee waa wixii caloosha ama meelahan waxaa meesha adigu wixii cunto bedelaya gaadhay wey, halkii cunto ay ku bedelmaysa jirtay meeshii gaadhay weeyaan taas.
Waa meelay beertaxaniigi gaadho wixii gaadhay iyagun baa soonka jebinaya. Su-aasha kale waxay leedahay, dad baa jira sheekhayga naqas leh, waxay isticmaalaan bahal ay isku buufiyaan, soonkoodii wax ma yeelaysaa? Haddii waxaa jirta kuwo kale oo iskaga tiixiya sanka ama dhegta ama ishay iskaga tiixiyaan, waxyaaladaasi soonka maxay yeelayaan? Qofkaasa naqas kale horta ku horreynin, isagu bahashiisa soonka ma jebin?
Horta dee bahashan yaree in afka lagu buufinayo waxaa ku jira waa hawo, oxygen iyo malaa biyo yar iyo dawo ayay isugu jirtaa. Qadarkuna waa qadar yaroo aad iyo aad u kooban weeye, oon dhaafaynba afkan iyo intan aan dhaafayn oon gaadhayn, intanuu ku engegayaa. Waxa gaadhaya uun sambabkiiyo meeshii loogu talagalay waxa weeyaanuun waa hawadan baa gaadhaysa, markaa soomkii ma burinayo, way isticmaali karayaan dadkii naqas lahaa ee bahalkaa isku buufinayay. Waxaan xataa in ama dawo ahaan ama biyo ahaan u raacayna waa wax intanba ku baaba'ayo. Imanka markaan luqluqanayno inagu weysaysana ama luqluqanayno, biyihii inagama soo dhammaanaya, waan soo tufnay, wax biyihii ka mida carabkiiyo waxbay ku hadhayaan, waa athar yar. Waxaa la arkaa joof intaas candhuftii inay raacaan oy gaadhaan, soomkeedna taasi waxma yeelayso. Markaa tanna waxba ma yeelaysaan leenahay. Iyadayn wixii isha lagu tiixinayeyna ee dawo ahaa ee ruuxu isticmaalayana sooma burinayso. Indhakushna waa saasoo kale, laakiin taas dhegta ayay noqotay. Kolley culimmadii hore in badan oo ka midii waxaa dhegta lagu shubo waxay ka dhigayeen inay buriso. Arrinkay ka dhaqaaqayeenna waxay iyagoo iyagu qabay dhegta iyo caloosha iyo intan qaaxadu inay isku furan yihiin, oo wixii halkan lagu shubay inuu gaadhayo dee iskumana furna. Allahuma mid baa jirta una haddii ruuxa xuubkiisan sare ee dablada ay yidhaahaan uu dilaacsan yahay oo dhegtii la maydhayo biyi ay halkaa kuba dhacayaan, joof gaadhayaan, markaa wuu imanaya hadalkan iyo soomburintu. Laakiin markay dhegtu iska caadi tahay, wixii lagu shubay ee lagu tiixiyey iyadna soom ma burinayo. Xagga qadrada anfa sanka markay noqoto, hadduu tiix yar yahay oo intan sanka intiisa hore ku baaba'aya aan gudagaadhahayn, afka aan u dhaadhacayna way isku furayin afkiiyo sankiya, iyadna soo ma burinaya. Laakiin hadduu wuxuu badan yahay oo uu hadhow gaadhayo joofkii gaadhayo, markaa waa la iska dhowrayaayo. Waayo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh axad uu weysada barayay wuxuu ku yidhi saxaabi: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Aad ugu xeel dheerow markaad weysaysanayso eed sandaarsanayso.
Neeftaadii dib, biyihii dib ugu jiid ilaa xagga sare gaadhsii. Inaad sooman tahay mooye, haddaad sooman tahay waxaa dhici karta inay biyihii ku dhaafaan oo hedhow calool u dhaadhacaan oo soomkaagi saa wax ku noqdo. Bal markaa waxaan leenahay waxa sanka lagu shubayaa waa meel furan eh. Hadduu wax yaroo kooban oo intan aan dhaafahayn oo intan ku baaba'aya yahay, soom ma burinayo. Hadduu wax roon oo laakiin dhaafayo oo dhaadhacaya yahay, soomkii waxbuu yeelayaa, taasba weeye. Bal markaa kolleyno mala intaad weydiisaan ka wada jawaab saxayadhay.
Xabadii ugu dareydba oo meelahan hadda ayaa joogta waxay ka dhigan, waxay su-aashu leedahay waa xadhiggan dadka lagu dhaadhiciyo ee caloosha lagu soo eego, xukunkiisu waa maxay? Waxyaalo kale oo waxaa jira carabka hoostiisa la dhigo dadka malaha wadnaha iyo la dhigo oo carabka hoostiisa loo dhigo oo ka ilaaliya baa halkan la idhaahdo wadnaha. Labadaa shay baa marka iyo su-aashu, labadaa shay soonka ma jebinayaan? Xadhiggii dadka lagu dhaadhicinayay iyo bahalkii carabka langaraxa hoostiisa la dhigayay.
Bal tan carabka haddaan ku horeeyo, kolley dadkan ama dee dhiikarka badan lehee aad uu kacayo waa tan la siiyo ee leeci kartaa. Marka wixiina kininka yaree halkaa loo dhiga ama xubuubkaasi meeshay ku dhammaadaano deerkunba hadhee, waxa weeyaan shucayraadkan ama xididadaa yaryar ee carabka hoostiisa ayaa cabayo, qaadayo, wadnihiisa ku gaadhsiinayo, bal ruuxii looga baqanayo sagta qalbi iyo dee uu kagaba badbaada haddii Ilaahay badbaadinayo. Marka waxaan leeyahay taasi wax la cunay maaha, wax la cabayna maaha. Wixii yaraa ee carabka hoostiisa ku hadhay hadduu iska tufo, iyada inay jidhkay raaceen ee muuliqine soom iyada ma burinayso taasi, oo soom ma burinayso. Laakiin wixii carabka hoostiisa ee ku hadhay markay wixii ka dhammaadeen, dee dawadiisii ay kaba dhammaatay, waxa uu iska tufayaa. Bal marka taasi iyadu waa mid. Amaa tan lagu dhaadhiciyo mindaarkan, walow wax la mida culimmadii hore ay kaba hadleen, bal imanka waqtigan markaan eegnayo majaamicdii fiqigeyd iyo waxyaalaha aqwaashooda aan eegno, haddii waxaan lagu dhaadhicinayo caloosha ama lagu dhaadhiciyo ha la soo taswiiro ama waxa lagaga soo goynayo, wixii uu yahay waxaa mujaradka ahoo wax la socdo ama duhni ama dee sanim ama kariim shabahiya wax adigu in la raaciyey oo haba noqoto ka fudaydinayo in waxa weeyaan maritaanka iyo waxaasi wax la raaciyey aanu jirine, shaygan oo mujarada uu yahay oo markiina lagaba soo celiyo. Bal markaan eegno majaamicdan fiqiga imaka qowlkoodu kaasi soo ma jebinayo weeye. Laakiin haddii waxaan la mariyo ama duhniyaad ama wuxuun jilcinayo oo meeshii gaadhsiinaya ama wax dawi ay raacsan tahay, wax joof gaadhay noqonaysaayo dee kolley soomkii markaa taasi waxbay yeelaysa. Ee marka aanay waxba raacsanayn, kolley waa tan majaamicda fiqigu tay dhahaan inaanu waxa weeyaan soom aanay burinayn taasna, kole dee iyadoo mujarada tahay ama waxa lagu soo goynaya ama waxa lagu taswiiraya. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. 3 sano ka hor baa waxaan sheekh kaa maqlay inaad tidhi, malaha Xanafiyadaa tidhi, weli bay ka fikireen qofku hadduu dun intuu liqo uu dabadeediina hayo oo uu iska soo jiido, haddayna duntahay wax marsanayn oo intuu duntii liqa liqa ina caloosha tagta, intii kale afkana uu iska soo jiido unbay lamid tahay.
Adigu waxaa jirtay dee kolley waa tan u leeyay iminka majmaca fiqigii aan u soo qaatayoo haddaan culimmadii hore eegno dee fiqiga Shaaficiye keyrkood oo kale, wixii kole hadduu joofba gaadho suuradan uu burinayaa bay odhanayeen. Ee qolooyin baa Xanafiyada ahayd oo wixii haddaanu wax mustaqiroo ku sugnaaday ahayn, se waxaa la geliye laga soo saaray oo kale, ayaa qowlka Xanafiyadu ahaa ma burinayse. Bal waxaan leenahay laakiin iminka majaamicdii fiqiga ahayd iyo markay dhakhtaradii iyo waxyaalahaasna la baadhay arrinkii, haddii wax ay raacsan yihiin ama in waxaan fudaydinayo ama dawa ama maxluul ama wuxuun la raaciyey, way burin. Haddii kale laakiin waxaan leeyahay majaamicda fiqiga bal dadkan waa sida u fudude, ma burinayso soomkii. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Waxay leedahay su-aasha kale,
Meel dhammaan.
Haweeneydii baa dhiiggii baa ka go'ay salaadkii subaxa ka hor, mana ayna maydhan, soonkeedii muxuu noqonayaa? Ee qofkii jinaabadan ahayna waa la mid.
Kolley waxa weeyaan un ruuxu dumarkii intaa ay xaydkii socdo, dhiiggii jiro ama nifaaskii jiro, dee soom laguma in soomku waajib markaa horta kuma aha, walow ay qadayn doonto. Soomku xaaraan baanu kabayay inaad soomto. Laakiin hadday dhacdo Ramadaan bay ahayd, habeenkii sidoo kale caawa ayoo kale ayay daahir noqotay. Markay daahir noqotay, macnaa waxay daahirnimadan uga jeedaa dhiiggii baa ka go'ay, waani ogtoo waqtigeedii waa dhammaaday, waxa u hadhay inay maydhato. Soomkiina waqtigii la niyoonaya baa tahay, way iska niyoonaysaa soomkii, way niyoonaysaa. Dee kollayna Haddii aanay habeenkii maydhanba, salaaddii subax bay u maydhanaysaayoo markaa dambe haddii waagu ugu baryo iyadoon weli maydhan, soomkiina sii niyootay, soomkii wuu ansaxayaa, waanay maydhanaysaa, dee salaaddii bay u maydhanaysaa, kolley salaaddii bay u degdegaysaa. Laakiin waxaan leenahay, kol haddii dhiigga dhammaaday, waqtigiisii dhammaaday, uu ka go'ay, oy og tahay taas, welina aanay maydhan, niyadii habeenkuna jiro, bal way niyoonaysaa. Taas waa mid. Ama ruuxii janaabaystaa ama haweenaydiisii ha u tago ama ha ixtilaamo oo kale, isaguna niyadii waa niyoonayaa soomkii, marka salaadu gaadhana wuu maydhanayaa. Rasuulka ilaahayna waxaa inooga sugan salawaatuullaahi wasalaamu calayh isagoo janaabaysan waagu inuu u baryi jiray, laakiin salaaddii subax buu u maydhanayaayo. Taasna soomkii waxa ma yeelaysa, ruuxu soomkiisii uu niyoon. Haweeneedna waa saasoo kale, marka dambe salaadu gaadhana waa iska maydhanayaan. Wallahu aclam.
Su-aashii u dambaysay weyn, sheekh, waana su-aalaha aad iyo aad u soo noqnoqda dadka keliya maydh kale weeye, dadka keliyaha loo maydho ama diyaaliiska la ydhaahdo. Keliya maydh iyo qasiilil keliwa af carbeedka la ydhaahdo, laakiin diyaaliis qoladii Faransiiska way joogtaa, iyada iyaga dib weydiin doonaaye. Soonskani malaha maydhitaan de meesha kama muuqdee, malaha de si kale usoo noqonaysaa. Dadkaasi soonkoodu soo noqonaya dadkii keliya maydh kale weeye.
Horta dadkan dee keliyahooda fashal kalawi uu ku dhacay ee keliyihii loo safaynayo had iyo goor waa dad xanuunsanaya. Waxaa roon maalintaa ay tegayaan dhakhtarka, dee saacadana way ku jirayaan inta loo safaynayo, inay soomkii iska daayaan oy mar dambe iska qadayaan. Saas waa sida u roon horta. Laakiin hadday dhacdo ruuxu inuu soomana tegey, maalinna ay tahay, meeshiina uu tegey, kolley dee malaha dadka dhakhtarada iyo dadka waxaa ka shaqeeya og, kayfiyaadna way u dhacdaaba. Kole waxay yidhaahaan dhiig oo dhan baa keli sanaaciya ama wax keli u ego dee la farsameeyeyba dhiiggiisii lagu soo wada shubaayo, dib inta loo safeeyo ayaa haddana dib loogu celiyaa wixii marka laga safeeyey. Waxaana dhici karta in la raaciyo dawooyin iyo waxyaalo la raaciyo. Markaa suuradaasoo kale dhiiggii dib baa loogu celinayaa, haalibanna waxbaa raacaya, wax kalaa laguma daraya. Haddii uu markii hore aanu ruksada qaadan, ee suuradaasoo kale waa suuro soomkii jebinaysa, waayo wax kalaa raacay oo waa kan laguba shubay, quwana way u faa'iideynaysaa. Bal matalan markaa taas weeye. Haddii aanay dhiiggoo lasoo saarayaa jirin ee dee wax la geliyey uun lagu safaynayo, haddii dawooyin iyo waxyaalo la raacinayo waxaan lagu safaynayo kelihiisii ama calooshii inta wax lagaga mudo, dee bal matalan saa laguma safaynayo, dawooyin iyo wax la raaciyo, iyada markaasna dee wax kalaa la siiyey oo dee soomkii jebinaya. Laakiin wax raacay haddaanu jirin oo safayntaasun ay tahay, waxaa la soo saarina aanay jirin, waxaa la arkaa inuu soomkiisii iskaba wato. Laakiin waxaan odhan lahaynaa ruqsadii haba qaato.
Maalintaa loo safaynay keliya.
Isagoo ruqsada iska qaataa roon, waxba iska afura oo iska afuro, dee waa ruux xanuunsanaya.
Marka sheekh, ma habeenkuuna xidhanayn mise intuu xidhuu meeshii kolkuu tago? Dadad waxaa jira markay maanta ay ku qoran yihiin, markay meeshii tagaan baa waxaa laga odhanayaa maanta way buuxdaay, adu berri soo noqo.
Kolley waxay leeyihiin ruuxii dee soomku waajibka kuba ahaa, imanka waa haweenaydii ka soo qaad xaydka lahayd ama dee xaydku kaba imanayey, waxay ogtahay waqtigeedii waa gaadho, berri buu ka imanaya, laakiin weli kamuu iman, soomkii way iska niyoonaysaa oo imanka ma laha berrituu iga iman doonaayo soomkii baan usii daynaya, way iska niyoonaysaa. Ruuxii berri doon ogaa inuu safrayo weli aan safrin waa nagaan karaa, soomkii wuu niyoonayaayo safarkii daraaddeed imanka ma aha, waan u daynaya, laakiin marka wixii xaqiiqo noqdaan markaasuu ka tegi karaa. Taasba weeyaanoo dee iska niyoona waxaaba dhici karta taas. Laakiin ma waxaan leeyahay waa ruux xanuunsanaya ruuxani, xanuunkiina waa laysu ruqseeyey, weliba waa xanuun adag. Marka maalintaas camalkuna uu dheeraanaya, dee 3 saacadood iyo dheeraad bay qaataa baa la yidhi. Marka waxa fiican inuu ruqsada iska qaatee, bal haddii kale laakiin haddii wax lagu dardaray waxaan lagu safaynayo, dee kolley soomkiisii waxaa ku imanaya ibdaal baa ku imanaya, u jabaya irbadihi ka dhigo.
Ujabaya. Su-aal waxaa jirta, tan baa kusoo gabagabanaya sheekhaygii. Waa laba su-aal oo isa saaran. Midi waa qofka suuxa, qofku hadduu suuxitaan leeyahay soonkiisu suu noqonayaa?
Waay.
Su-aasha labada kuga jirta waxa weeye irbadaha ta garaaca iyo ta xumadda ee jidhka lagu mudo ee qofkii oo sooma lagu mudayahay xukunkoogu waa maxay?
Bal su-aalihii igu badiyeyo, intaa wax ka badanna mala hadalkaygu yar adkaan karaaye. Haddaan eegno xagga suuxitaanka, ruuxu hadduu habeenkii soomkiisii niyooday, waa soomay, inka uu sii niyoodo waxna uu ka soomo, maalinta dhexdeedii baa suuxitaankii kuba yimi, qayb maalintii ka miduu miyir la-aayoo kale, kol hadduu wax maalintii ka mida oo uu caadi ahaa jiray oo niyadii Ay dee isagii laga helayo, yadacu dacaamahu wa shahwatahu min ajli lagaba helayo, bal waxaan leenahay soomkiisi u dhammaanaya. Laakiin hadday dhacdo waagoon baryin buu miyir beelay, maalintii oo dhan buu miyir la'aa, ama markaas isagoo hadda soom kusii talagalay maalintii marna mau miyirsan, markaa maalintaas kolley soomkaasi u dhaafay, iyada soomkaasi u dhaafay wey. Xagga irbadaha marka ay noqoto, irbaduu kolley qayb bay noqonayaane, irbadahan laysku mudayo ee loo ama ruuxa macaanka irbadu isku mudayo oo kale ka soo qaad, irbadan kale ruux xanuuna ama xidid lagaga mudayo ama meel jidhkii kaba mida lagagaba mudayo, een iyagu ahayn wax wixii la cunaye wixii la cabaye lagagaba maarmo, soomkii ma burinayaan. Dhiig la yska qaadaana soomkii ma burinayo. Dhiigu ruuxu iskaba shubay haddii aanu daciifinahayn oo marka dambe soomkii aanu wadi karahayna uu wadi karayo, iyaduna taas soomkii ma burinayo. Laakiin irbadu hadday tahay ama waxaan siiroogan lagu taagayo, ruuxu uu kaga maarmayo wuxuu cuni lahayo wuxuu cabbi lahaaba, dee soomka waxaa laynoo diiya waxaan cunaya waxaan cabaynaa jebinayay. Haddii tani ay la mid tahay oo uu ruuxu kagaba maarmayo oo cunto iyo wax la caba ay u noqonayso, soomkii way burinaysaa. Dhiiggii lagu shubayana taasuu noqonaya. Haddii ruuxa lagu shubayo dhiig, iyadna saas oo kale waa wax uu jirhkiisii ku xoogeysanayo, ku quweysanayo, wax la cunayo wax la cabo meesheed uba gelaya. Markaa kuwaasi soomka way burinayaan, kuwana ma burinayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayran. Su-aalihii intaasaan ku joojinay, insha Allahu tacaala.